أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 177 ee suurat Albaqara, ilaa haddii Ilaahay nawaafajiyo wuxuu socon doonaa 188 isla suuraddii. Markii ugu dambeysay waxaanu kusoo istaagnay aayad ah qolada iyagu isku garab maray kitaabka waxa ay ku sugan yihiin isbaraanbar iyo isburin, oo run ahaantii ay mufasiriintu ay sheegeen in loola jeeda nimankii ahlu kitaabka ahaa, iyagaa iskhilaafsan, dhinactan bay ku jiraan, waxbay isla meeldhigi la-yihiin, bunuud iyo usus fara badan oo diintooda isku diidan yihiin oo meel marka ugu soo hagaagaan aanay jirin. Aayaddu macnahaasay marka tilmaantay. Aayaddan waxaa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay laysa albira. Haddii kordhigan la aqriyo icraabtu aayaddu waxay noqonaysaa an tuwalluu wujuuhakum, an iyo wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdar ismu laysa, an iyo waxa ay dul gashay oo dhan ta'wiilu masdar bay dhacaysaa, kadibna laysay isim u noqonaysaa, albirana khabarkay dhacaysaa, bimacnaa ay laysa tawliyatukum wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib albira iyadoo la yiri. Idan waxaa soo hormaray khabarkii laysa, waxaa dib u dhacay isimkii laysa, habkaasuu jumladdu isu saaranta. Allah wuxuu yidhi laysa albira, ay laysa ma ahaanin, an tuwalluu inaad jeedisaan, wujuuhakum wajiyaashiinna, qibala almashriqi qorax ka soo bax ku beegankiisa, iyo waalmagribi ay qibala almagribi qorax u dhac ku aadankiisa inaad u jeedisaan wejiyadiinna, albira samafalku kaa maaha. Biriga laydin faray iyo daacada Ilaahay laydin faray ee hoggaansanka Ilaahay inaad u hoggaansantaan laydin faray keliya ma ahan inaad wejiyadiina la beegataan marka aad dukanaysaan ama aad tukanaysaan qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, walaakin lagu noqoye albira ayda albiri haddaad tidhaahdid qofka samafalka u saaxiibka, ama walaakina albira biriga la sheegayo man aamana ay biru man aamana, ruuxii rumeeyey samafalkiisa weeye, billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi maalinkiina rumeeyey, alaakhiri ee dambeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyey, waalkitaabi kitaabkiina rumeeyey, waalnabiyiina ambiyadana rumeeyey, wa aata almaala maalkana bixiyey, calaa xubbihi ay maca xubbihi jacaylkiisa lala qaba siiyey, dawi lqurbaa kuwa xigtada u saaxiibka ah, walyataama agoommada siiyey, waalmasaakiina kuwa waxba aanan haysan ama waxba kuwa masaakiinta ah siiyey, wabna asabiili jidka inankiisa musaafirkana siiyey, wasaa'iliina kuwa wax weydiisanaya ee dawarsanaya oo gacmo horsanayana siiyey, wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi kuwa la haystayaasha ahna ku fakiyey oo ku furtay, wa aqaama asalaata salaada oogay, wa aata azakaata zakadana gutay, kaaweyda albiriga. Waalmuufuuna buu yidhi. Idan walmuufuunadaa iyada.
Waxaad heli kartaa in aad ku cadaftid manta, walaakina albira man, idan mantaa meesha taal baad ku cadfi kartaa. Walmuufuuna iyo kuwa oofiya. Idan walaakina albira ida albiri hum almuufuuna bicahdi illah, macnaha wadaad heli kartaa. Haddaad doontidna walmuufuuna waxaad usoo qadaranaysaa mubtada oo khabar ka dhiga. Wahum kuwaasu almuufuuna kuwa oofiye weye ka soo baxay bicahdihim ballamadooda ka soo baxay, idaa caahaduu ama ballantooda ka soo baxay, idaa caahaduu markay ballan galaan. Waalsaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabra ee gegsada ayaan ammaanayaa, fi lba'saa'i marka faqriga uu jiro, cayrta ay jirto, dhibta ay jirto, kuwa sabra ayaan ammaanayaa. Iyo waadaraa'i kuwa ku sabra marka uu marad uu jiro, cudur uu jiro, kuwaasaan ammaanayaa. Wa xiina alba'si ay waqta alba's, marka shidada ay jirto, ay waqta alxarb markuu dagaalka jiro, qolada iyagu dhabar rita ee gegsiga badan ee dulqaadka badan baan ammaanayaa. Ulaa'ika kuwa lasoo sheegay isku soo duuduube, laga soo bilaabo qolada iimaanka lagu soo sheegay ilaa aayadda meesha ay ku soo gonaanantay, ciddii ku sifowday tilmaamaha lasoo sheegay, aladiina kuwii weeye sadaquu run sheegay, oo bimacnaa ka run sheegay, fiima dacuuh waxa ay sheegteen, oo fiima intamuu ilayhi waxay u nisba sheegteen. Wa ulaa'ika kuwaasu hum iyaga almuttaquuna kuwa ilaahay ka baqay iyaga ah. Aayaddu waxay tilmaantay intaasoo sifo ah. Idan icraabta markaan dib ugu laabto, walaakina albira, ama dib markaan ugu laabto laysa albira, waxaanu nidhi waxaa suurtagala ama ciraabtuba ay tahay an tuwalluu wujuuhakum waa isimkii laysa, albirana waa khabarkeedii, ay tawliyatu wujuuhikum qibala almashriqi waalmagribi iyadoo la yiri. Walaakina albira man aamana, waxaad heli kartaa inaad ka dhigtid walaakina albira ay da lbiri oo ismi faacil ka dhig, man aamana markaa khabarku meesha uu noqdo, ama walaakina albira biru man aamana waad heli kartaa. Waalmuufuuna bicahdin waxaa kuu bannaan inaad mantaas ku cadaftid, waxaa kaloo kuu bannaan inay noqoto khabaro mubtada'a go-an ay khabar u tahay. Wasaabiriina maadaama ay ya ku kordhigan tahana usoo qadara ficil go-an oo kordhigii keeni kara. Wa amdaxu waxaan ammaanaya, iyadana waad heli kartaa. Kadib markii jumladda ay soo gunaanato ulaa'ika aladiina sadaquu, ulaa'ikada waa mubtada kaloo dib loo bilowday oo la raba jumladii in lagu soo ganaanooda. Aayaddana maxay tahay? Culimmadu waxay isku khilaafeen mufasiriinta khitaabka kan cidda uu dhacayo. Qataada wuxuu leeyahay asal ahaan aayaddanu soo degitaankeedu wuxuu ahaa ninbaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimid oo su-aal weydiiyey. Wuxuu rasuul Allah, bal biriga iiga waran. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaddan. Biri haddaad rabtid waa samafal, waa daacad. Birigu culimmadu waxay ku fasiraan waa ismun jaamicun likulli ma yuxibu Allah wayardaa, oo likulli ma yuxibuhu Allahu jala wacala wayardaa. Waa magac kulansanaya oo uu soo hoosgelaya wax alla wax Allah subxaana wa tacaala uu jecelyahay. Shay walba, fal walbaba iyo ooraah walbaba ee ku gaarsiin karta ridaha rabbi alcaalamiina jala wacala, wa an taxdaa bimaxabatin cindah, iyo inaad noqotay qof ilaahay agtii laga jecel yahay, kaasaa biri lagu magacaaba. Abu Dhar baa wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam isagaa weydiiyey, Abu Dhar baa weydiiyey oo rasuul Allah albir, ilan xadiidkan marka Abu Dhar baa weydiiyey marka la leeyahay wuxuu ama riwaayadanu inoo fasiraysaa sa'ala rajulanti, man huwa hada arajul? Arajul huwa Abu Dhar. Idan ninka weydiiyey nabiga sal alla alay slam Abu Dhar buu ahaa. Waxay culammadu ay leeyihiin qabl alfaraa'id qofka markuu ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna maxamedan rasuulullah hadduu yidhaahdo, intaanu soon iyo salaad iyo waxba la waajibinin janna u waajibi jirtay. Laakiin aakhirka waxaa soo degay intaas oo layidhi mabaadi'da qofka waa inuu ka soo baxo. Idan sida saxda ah jawiga ayaddan ay kusoo degtaa waxay tahay mar haddii loo tukada xagga iyo Bayt almaqdis, haddana laga soo weecdo kacbadii lala soo beegtay salaadii, ayaa waxaa ciriiri ay dadkii muslimiinta qaarkood, ilaan dad waxaa jira bimacnaa iimaankooda 100% aanu ahayn oo muslimiinta ka mida oo noocan maa mar walbaba oo xaggaa loo jeestay mar xaggaa loo jeestay wixii baa ciriiri ku noqdo noocan ma culays bay dareemeen. Ama nimankii ahlu kitaabka iyaguna waxay yidhaahdeen ma xagguu noo jeedinaya, marna xagguu u jeesanaya. Markaasaa waxaa la war biriga la sheegayo hoggaansanka laydinka rabo inaad rabbilcaalamiin u dacaysantaan marka laydin weydiinayo, qoordhiibadka ay diintu idin weydiinayso kuma xira ee keliya inaad salaad la beegataan qorax ka soo bax Iyo qorax u dhac. Ee arrinku waxa uu yahay qofka muuminka inuu ka soo baxo bunuudda khayriga oo dhan, inuu ka soo baxo shuruudda meesha la sheegay. Idan waxaa la leeyahay birigu maaha diintoo dhan kuma koobna, diintoo dhanba kumayan soo urursaminoo kuma koobna in meeshii loo jeesan lahaa. Ee diintu intaa way ka badan tahay. Haddaba intan keliya ha isku qufulina baa leeyahay. Biriga haddaad moodeen inuu yahay un keliya in wejiyada aad la beegataan ood la aadaan ood la jeesataan xagga almashriq iwalmaqrib, diinta intaa kuma koobna. Walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waata almaala calaa xubihi dawi lqurba. Inta aayaddu ay sheegtay ayaa biriya. Macnahaas marka culummadu marka ay sheegeen hunaa marka wuxuu leeyahay alrabiic ama culummadu marka waxay leeyihiin mar haddii la yidhi alxikma maxay tahay? Xikmadu waxay tahay Ilahay inaad u hoggaansantid. Ha, xikmadu waxa ay tahay in Ilahay subxaana wa tacala la hoggaansamo. Walidaalika markaan xalay ka soo hadlaynay mas'alat alkhinziir laga soo hadlayay, bacd culamaa waxay dhaheen haddii xitaa xikamtaa tirada badan la sheegay oo la leeyahay tibbiga ayaa faa'iideeyey ay khalad noqoto oo nimankan iyagoo cuna ay yidhaahdaan dawaa loo hela wixii dhan waa ka kacay hadday yidhahdaan, xitaa waxaa nagu filan in arrinkan uu yahay Ilahi subxaana wa tacala inuuna faray, waa hoggaansamaynaa. Nebi Aadanba soo lama dhihin falaa taqraba hadihi shajara walaa taqraba hadihi shajara, war geedan ha u dhowaanina. Nebi Aadan ma weydin geedanu maxay tahay, nooceedu muxuu yahay, maxaa loo xarimay, su-aalahaasoo dhan ma gelin. Idan qofka muuminka waxaa looga baahan yahay idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay baa amray, Ilaahay baa guddoomiyey, doorasho ma lihi. Marka macnahaasaa marka la baraya. Alrabiic iyo Qataada waxay leeyihiin khitaabka Yuhuud iyo Nasaaro iyagu unba u dhacayaan. Qolana waxay yidhaahdeen nimankii Yuhuudna maqrib bay la beegteen xagga ay qorax u dhac, Bayt Almaqdis. Nasaarana waxay yidhaahdeen annaga waxaan u tukanaynaa xagga iyo almashriq oo ah meesha qorax ka soo bax. Horena waxaan usoo sheegnay labadaa qolaba kitaabkooda inuusan qoraynin qiblo aanu qoraynin, bal Nasaarada iyagoo qole ay kaga daydeen un keliya Romaaniyiina meel baa loo jeestaan unbay maqleen, way isaga jeesteen. Idan waxaa la leeyahay idinku diin haddaad u aragteen diintoo dhan haddaad kusoo koobteen labadaa qodob un keliya, qolana inay xaggaa iyo qoraxu bax, qolana qoraxu dhac inay u jeestaan, diintu kuma koobna, kuma urursana. Mabacnaa labadan meel ee la sheegayo oo diinta kuma urursana qorax kasoo baxa, qorax dhac kuma urursana, ha bari bugux labadaba kuma urursana. Ee diintu waxa weeye qodobadan marka lasoo sheegay. Macnaha marka in la yidhaahdo miskiinka ayaddu ay sheegtay, xadiid baa wuxuu leeyahay walaysa almiskiinu alladii tarudduhu alluqmatu aw alluqmataan. Ninka marka wax yar loo taago gacanta loogu rido ka horta miskiin maa. Ee miskiin waxaa loola jeedaa qof wax ku filan aanan heli karin, dadkuna aanay ku baraarugaynin. Yani waa nin aad iyo aad u gaabsanay oo aamusan. Oo liladiina uxsiruu fi sabiili illah, watan aayaddu subxaana wa tacala lilfuqaraai aladiina uxsiruu fi sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min altacafuf. Ninkan warba ka hayn wuxuu moodaya inay yihiin dad markaa hodman oo Ilaahi subxaana wa tacala wax uu siiyey, sida ninkii shaacirka uu lahaa idaa tusibka khasaasatun fatajamal, haddaad gaajootid isqurxi, waxaa laga yaabaa inay gaajada marka ayaan kaa muuqan. Dad waxaa laga yaabaa inay yihiin sidaas oo kale. Idan miskiinku maaha nin marka shilin iyo laba shilin loo taago gaabsoomaya oo leh bimacnaa way ugu filan tahay, laakiin waa nin inta uu haysta aanay ku fillayn wa fii nafsi lwaqti dadkan aanay ku baraarugaynin. Ayaddu marka macnahaasay tilmaantay. Hunaa marka waxaa kaloo ayaddu ay tilmaantay almuufuuna bicahdi illah aw almuufuuna bicahdihi, ballan kasta ee adiga Ilaahi subxaana wa tacala idinka dhexaysa iyo ballan kasta adiga makhluuqiisa idin dhex martay qofka kasoo baxaa biriga ah, saaxib albiri ah. Haddana ayaddu waxay sheegtay kuwa iyagu sabra saddex xaaladood. Bini aadamka waxaa ugu daran markuu faqri jiro sabarku wuu tagaa, markuu cudur uu jirona sabarku wuu tagaa, iyo markii xarbad ay jirtona sabarku wuu tagaa. Saddexdaa xaaladood waa saddexda xaaladood bini aadamka ugu daran. Qofka markuu gaajoodo wuxuu aabayeelaya markaa mala inuu macsi ka sabro way adag tahay, inuu luqmad yar uu ka sabro way adag tahay, inuu tanaasul uu la yimaado way adag tahay. Dadkoo dhan way islaynayaan. Marka la gaaro xaalat almaradna waa aragtay qofka dabcigaa ka taga, sabarkao dhan baa ka tegay markuu qofku uu xanuunsado. Waqt alxarb marka la joogana, dagaal markuu jirana, dadku iskuma dul qaataanba. Waxaan macno lahayn erey yar oo qof ka soo baxa ayaa waxaa laga yaabaa laba reer inay isku baabiyaan. Xaaladaa marka dadka gegsiga iyo adkaysiga laga helo waa dadka biriga laga hela buu leeyahy Rabbilcaalamiin. Ilan aayaddan waa aayad marka jaamica oo intaba marka Allah subxaana wa tacaala uu ku ururiyey. Allah subxaana wa tacaala haddana waxaa meesha aanu ka qaadanayna masalada fiqiga ahayd ee culimada dhihi jireen altanawuc fi lcibaadaat. Cibaadaadku dadku isku mid maaha. Mid baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fudeeyey salaatuleylka, Mid baa Qur-aan aqriska Ilahay u fududeeyey, mid baa soonka Ilahay u fududeeyey, mid baa xaj Ilahay u fududeeyey, mid baa jihaad Ilahay u fududeeyey. Dadku isku mid maaha. Walaalkii markii nebi waxaa la jeedaa Alimaam Maalik, ninka markuu dhambaalka usoo qoray uu yidhi: "Imaam Maaligow, meeshan aad ku jilib xirantood leedaha dadkan cilmi baraya, war dadku cibaada dadku ay u baahan yihiin, cibaadada u jilib xiran." Markuu yidhi kadib buu wuxuu yidhi: "War nin yahow, nin walba Ilahay subxaana wa tacaala, fakullun muyasarun lima khuliqa lah, nin walba wixii Ilaahay u abuuray baa Ilahay subxaana wa tacaala u fudeeyey. Haddii Ilaahay adiga cibaadada uu kuu fudeeyey, anu waxbarista Ilahay ii fudeeyey," buu yidhi. "Waxaana aaminsanahay," buu yidhi, "hawsha aad adiga ku jirtid inayn ka fadli badan tan anigu qabanayo, sida tan anigaan uga qabanayo hawsha aan ku guda jirana aanay uga fadli badnaan karin tan adigu aad qabanaysa. Nin walba hawshiisa ha qabto." Idan culimadu marka waxay leeyihin qof walba waxbaa Ilahay u fudeeyey. Qof baa Ilahay soonka ku adkeeyey, ninna 24-ka sac wuu soomaya. Qof baa Qur-aanka Ilahay ku adkeeyey, qofna waxaa laga yaaba maanta inuu khatimo. Qof bay salaada u fududahay. Idan masalat atanawuc fi lcibaada, meeshii Ilaahay kuu fudeeyey marka ku tag. Idan birigu marka waa intaasoo dhan ay salladu marka xambaarsan tahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: laysa albira ay laysa an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiina inaad jeedisaan, qibala almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmagribi, qibala almagribi, qorax u dhac inaad u jeedisaan, albira samafalku maaha, intaa keliya kuma koobna. Walaakina albira ay walaakin da albiri, kan samafalka u saaxiibka waad heli kartaa inaad dhahdid, iyo walaakina albira biru man aamana, oo aad keentid mudaaf, mantana mudaaf ilayhi inaad ka dhigtid. Walaakina albira samafalku biru man aamana, ruuxii rumeeyey daacadiisa weeye iyo samafalkiisa, billaahi Ilaahay rumeeye, walyowmi alaakhiri, maalintii dambayso aakharana rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igtana rumeeyey, waalkitaabi, kitaabkana rumeeyey. Waa jinsi lkitaab. Idan waxa uu soo hoosgelay wax alla wixii kutub Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Waalnabiyiina, ambiyadana rumeeyey oo aan kala saarin. Wa aata almaala, maalkana bixiyey oo siiyey, calaa xubbihi, maca xubbih, jacaylkiisa lala qabo, isaga oo noocan maa si uu u masuugayo ama ula jeeda bimacnaa ku dhegan yahay oo uu noocan maa uu u gacan adag yahay, lixjecle iyadoo ay ku jirtaan ula jeedaa, siiyey dawi lqurbaa, kuwa xigtada u saaxiibka ah. Yani waa ilan maalku qofka markay u sahlan tahay, qof baa waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay inuu bixiyo. Xaaladda ay kugu adag tahay wixii aadan bixin karin oo shilinka noocan maa si qofku uu noocan maa u tashiishanayo, uu leeyahay mayaan kaa bixin, markuu bixiyo ayaa lagu magacaaba biriga. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fi sabiili llah, waatan aayaddu ay leedahay samafalka ma gaari kartaan xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaad jeceshiin ilaad ka bixisaan. Idan waa qoladan marka waxaa lagu tilmaamay wa aata almaala, maalkana bixiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi, jacaylkiisa lala qabo, iyadoo lixjecle ay ku jirto, dhawi lqurbaa, kuwa xigtada u saaxiibka ee xigaalka, iyo walyataama, agoomada siiyey, waalmasaakiina, masaakiinta siiyey, wabna asabiili, kan musaafirka ah siiyey, wasaa'iliina, kuwa dawarsanaya wax weydiisanaya siiyey, wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, kuwa iyagu qoorta la haysto, oo bimacnaa nimanka gaalada gacanta igu jirtana in lasoo fakiyo lasoo furtana ku bixiyey, wa aqaama asalaata, salaada oogay, wa aata azakaata, zakada bixiyey, waalmuufuuna ay dalbiri hum almuufuuna, kuwa oofiye wey, bicahdihim, ballantooda, idaa caahaduu, markay ballan ay galaan. Ibna sabiilkan waa qofka musaafirka ah, waa sifo meel taal. Haddii xataa uu yahay multimillionaire, ninka adduunka ugu lacagta badan, musaafirse uu yahay, sahaydu ay ka go'day, qofka isaga in wax la siiyo wey. Zaka way ku bixi kartaa, sadaqa ku baxaysa, isagana xaq bay u tahay inuu qaato, xog kuma jabna. Maxaa yeelay Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi ibn sabiil. Haddana waxaa la yidhi wa fi riqaabi wa aqaama asalaata. Idan wasaa'iliina walmiskiina, miskiinka iyo saa'ilka farqi baa u dhexeeyo. Miskiinku isagu dadku wax ma weydiisto, laakiin dadkaa dareema. Waa nin aad iyo aad u dhowrsana, aad iyo aad u dhowrsada, oo wejibir aanan ahayn, oo dadka aan gacmo hoorsan oo gaabsada. Qofka isaga dadka ku baraarugi kara. Wasaa'iliinsa isagaa dawarsanaya oo la soo hortaagan oo la warn wax noo dhiiba. Wa aqaama asalaata wa aata azakaata walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina. Jumladda intaan soo wadno oo dhan way godnayd, haddana kordhig baa yimid oo ya baa lagu kordhigay. Wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, alsaabiriina, kuwa sabra, fi lba'saa'i, ku sabra dhibaatada marka ay jirto, oo bimacnaa waa marka faqriga uu jiro. Fi lba'saa'i, faqriga ku sabra, iyo wadaraa'i, cudurka ku sabra, iyo waxiina alba'si, markay xarbadda ay jirto, dagaalka uu jiro. Ulaa'ika, kuwa lasoo sheegay sifadaa leh, aladiina kuwa weeye sadaquu, run sheegay, fii iimaanihim, wa ulaa'ika kuwaasu hum iyaga almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqa ah. Laba sifo oo meeshooda meesha ugu sarraysa Baa Ilahi subxana wa tacaala gaarsiiyey alsaadiquun inay yihiin, haddana almuttaquun. Arrinkan muxuu noo fasiray xadiidkii nabiga sala Allahu alayh wasalam uu yidhi? Wuxuu yidhi asidqu, waatuu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi qofka biriguu gaarsiiyaa, walaa yazaalu arajulu sidiiqan, ninka intuu run sheegaya Ilahi subxaana wa tacala wuxuu gaarsiiyaa diiwaanka in lagu qoro diiwaana dadka saadiqiinta Ilahi subxana wa tacala agtiisa. Laakiin cagsi markuu dhaco oo beenta uu badiyo, diiwaanka waxaa lagu qoraya kuwa beenta sheegaya. Markiibana xadiidka marka wuxuu ka hadlayay masalat albir. Allah haddana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kutiba waxaa la waajibiyey, calaykum idinka dushiinna, alqisaasu dil isu dhigan ayaa la waajibiyey, fi lqatlaa ay bisababi alqatlaa, kuwa la dilay, kuwa la dilay in la isu dilo ayaa laydinku waajibiyey. Alxuru wa huwa qisaasta la sheegayana, alxuru xurkii, kii xorka ahaa, yuqtalu waa la dilayaa, bilxuri xur baa loo dilayaa. Waalcabdu addoonkiina yuqtalu waa la dilayaa, bilcabdi addoon baa loo dilayaa. Waalunthaa tii dhadiga ahaydna tuqtalu waa la dilayaa, bilunthaa min dhadiga ayaa loo dilayaa. Faman ruuxii cufiya la cafiyo, lahu isaga loo cafiyo, min akhiihi ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggii ruuxii loo cafiyey, shay-un shay, faitibaacun ay facala alcaafiyi ruuxa cafiyey waxaa saaran itibaacun raaciso lilqaatili kii qaatilkaha inuu raaco, bilmacruuf wanaag inuu ku raaco. Bimacnaa faitibaacun ay facala alcaafiyi waxaa saaran kii cafiyey itibaacun raaciso oo dhiigga kan walaalkii ninkii uu ku lahaa inuu raaco oo uu ka raadsado bilmacruufi wanaag. Wa adaa'un wa cala alqaatili kii wax dilayna waxaa saaran adaa'un gudasho oo lidiyati uu gudanayo, ilayhi kii caafiga aha uu gudanayo, biixsaanin si wanaaga. Daalika arrinkaa isaga ah oo dilka inta layska cafiyey diya laydinkugu bedelana, takhfiifun waa fududayn oo min rabbikum rabbigiina xaggii ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis weeye. Faman ictadaa ruuxii xadgudba bacda daalika kaa kadib, mar arrinkii laga baaraan degay oo bimacnaa la guddoomiyey in diya la kala qaato oo qisaastana la iska daayo, qofkii xadgudub la yimaada falahu ruuxa isaga wuxuu leeyahay cadaabun cadaab buu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun laxawiya. Walakum waxaa idiin sugnaaday dadow fi lqisaasi in qofkii qof dilaayo loo dilo xayaatu nolol baa idinkugu sugan, yaa ulil albaabi dadka indhaargaratada ahow, lacallakum tattaquuna likay tattaquu, saaad ugaga dhowrsataan inaad islaysaan. Waxay idinkugu jirtaa badbaadadu maxay? In markaa uu jiro wax lagu magacaabo alqisaas inuu jiro. Aayaddanu waxay ka hadashay masalat alqisaas. Wuxuu alimaamu Albukhaari iyo Annasaa'i iyo Addaara Qudni intuba ay warinayaan sanad isugu soo biyo shubmay Ibni Cabaas radi Allahu canhu ardaa inuu yidhi reer Bani Israa'iil iyagu qisaas waxaan ahayn agtooda kama jirin. Qofkii qof dila in loo dilo, diye ma jirin. In la leeyahay qofka kan diyaha laga bixiyo reer Bani Israiil mayan oqoon. Idan aayaddan waxay soo degtay takhfiifu min rabbikum markay leedahay xukumkii reer Bani Israa'iil ay ku khasbanaayeen oo ah inay isu dilaan ama in loo dilo qofkii dadka dilay, xukumkaabaa laydinka fudeeyay, diya meesha iman kartay ayaddu ay leedahay. Walidaalika haddii aad xitaa u laabatid kitaabkooda Towraadka waxaa ku qoran qatli keliya, qofkii qof dilay in surka loo dheereeyo. Injiilkana waxaa ku qoran qofkii qof dilay in la cafiyo. Waatan ilaa hadda qof markuu qof dilay xabsi un markaa ku dhamaysto. Ilaa hadda waa tarika masiixiya wey in markaa ay yidhaahdaan waa harsh punishment in qof qof loo dilo ama capital punishmentigu waa mamnuuc inay yidhahdaan qofki inuu xabsi uu ku dhamaysto. Waa ilaa hadda wax macmuulun bihi, maxaa yeele masiixiyada dominance leh iyaga marka meel kastaba haysta, marka taabay marka qaateen. Islaamkuse mar walbaba wuxuu qaataa ilan ummatun wasat baan nahay, xalka dhexdhexaadka ah. Sababta islaamka uu u sugay mas'alada qisaaskana gadaal buu ka sheegay, walakum fi lqisaasi xayaa, badbaado iyo nolol baa idinkugu jirtuu yidhi. Sababta diyada loo sheegana waxaa la rabaa in dadka takhfiif uu yimaado oo haddii ay adkaato in la isu dilo dadka in diya markaa la kala qaato. Ayaddu macnahaasi markaa tilmaantay. Culimmada waxay leeyihiin qaarkood sida Ibn Kathiir uu tilmaamayo oo isagu mu'arikh ah, wuxuu leeyahay aayaddanu markay soo degaysay waxay ku soo degtay Dhaqan aad iyo aad u foolxun ee dhex mari jiray reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir oo laba qabaa'il oo Yahuud oo macruuf oo Madiina deganaa. Waxaa dhici jirta reer Bani Nadiir markay duulaan ay ku soo qaadaan reer Bani Qurayda oo ay jebiyaan, ayaa waxaa dhici jirtay haddii nin Nadari ah oo reer Bani Nadiira uu dilo nin Qoradii oo reer Bani Nadiir inaan loo Bani Qurayda inaan loo dilayn. Bimacnaa mar walba waxaa gacanta sarreeya, waxaa gacan sarreeya Nadarigaa sarreeya oo reer Bani Nadiir. Kadib waxaa dhici jirta marka inay dhihi jireen waxaan idin siinaynaa 100 suus oo timira, timirtaa qaata, intaas idinku filan. Laakiin haddii ay dhacdo nin Qoradiyo reer Bani Qurayda hadduu dilo nin Nadariya, double standard baa ka jira, isdiwaajiya oo ah, waa loo dilaya. Laakiin qoladan maxaa sanka laga gelinayaa? Idinka qaata 100 mi'ata wusqin qaata, ma hadli kartaan. Laakiin qoladan waa loo dilaya. Haddii ay dhacdo xitaa inay yidhahdaan mayaan loo dilin, waxaanu bixinaynaa diyaan bixinaynaa, qoladan halka ay ka bixin jireen 100 wusqi, qoladan waxay bixinaa 200. Kadib baa Allah subxaana wa tacala aayaddan uu soo dejiyey, wuxuu leeyay war cadaalad baa loo baahan yahay. Xor iyo xor waa isu dhigmaan, addoon iyo addoon waa isu dhigmaan, dhadig dhadig waa isu dhigmaane. Macquul maha qof laba ruuxoo bini aadama oo isku dhiiga oo isku diyaha kana in intaa la siiyo, kana intaa la siiyo, suurtagal maha kana in la dilo kana la sii daayo, labadaas caq maaha. Aayaddu macnahaas marka tilmaamaysaa. Wuxuu tilmaamaya Ibn Abi Xaatim xadiidkii laga wariyey ama Saciid bin Jubayr, wuxuu leeyahay arrinkan wuxuu khuseeyaa nimankii Carabta ah ee dagaalami jiray jaahiliyadii. Dabcan jaahiliyadii markii aad loo dagaalamay, dhaawacyaa la isgaarsiiyey, dhiigag baa la iska daadiyey, xoolo maal iyo maxaas baa la iska runtii duufsaday, booli fara badan iyo bilaqo fara badan baa dadkii dhex martay. Qolaa marka waxay yidhaahdeen arrinka kan ma istaageyno, kama istaageyno, waan dagaalamaynaa ilaa keena addoonka ah loo dila nin xor ah, ilaa midda dhadigta innaga naga mida haweenayda loo dilo nin loo dilo, dagaalka waan wadi doonaa bay yidhahdeen. Idan aayaddu marka waxay tiri war maya, arrinkaabuu taagan yahay, war joogsada. Idan Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay alqatla, alqatla waa facla wey, faclana dabcan mudarid wey wasfi ahaan faciil oo bimacnaa loola jeeda mafcuul, bimacnaa bisabab alqatla ay bisabab almaqtuuliin, kuwa la dilay ayaa Ilahi subxaana wa tacala idinku waajibiyey. Allah marka wuxuu leeyahay haddana walakum fi lqisaasi xayaa, war nolosh qisaas in qofkii qof dilo loo dilo nolol baa idinkugu jirta. Xayaat waa maxay? Haddii nin intuu nin dilo lasoo qabta kii qaatilka ahaa loo dila, maxaa dhacaya? Waxaa badbaadaya bulshada inteeda kale. Wuxuu ogaanayaa nin walbaba inaan suurtagal u ahayn inuu dhiig muslim intuu daadiyo suu doono uu ka yeeli karo. Wuxuu og yahay qaanuun baa qabanaya, xeer baa qabanaya, shariica qabanaysa, waa lasoo qabanaya. Marka dadka intooda kale marka badbaadaya. Waa sababta keentay markii qaanuunkan laga tegey oo layidhi waa capital punishment, waa hash la yidhi, lama qaadanay. Markii la yidhi dilka u batay, way sahlanta. Kuwa isku dhaaranay maadan arkin, wallaahi haddaadan warka iga dayn waan kugu tegayaa, maalmana waan soo nasanayaa buu leeyahay. Yani waa dilayaa 8 sano meelaha soo marmaray, weekendiyada loo xisaabayo oo la isugu dardaray maca habeenadii, habeen dambe wuxuu ku ag joogay soo la kaniini wuu soo cuna leeyahay, wuu socon karaa. Idan islaamkana wuxuu leeyahay waxaa la rabaa marka dadka intooda kale inay badbaadaan. Si loo badbaado waa qofkii qof dilo in loo dilo, waana xalka islaamku marka uu keenay. Xabsis markii la geliyo, waxay leeyihin axad almufakiriin wuxuu leeyahay marka xabsi la geliyey, xabsiga wuxuuba kusoo baranayaaba taagtiig cusub wax lagu dilo. Waxaa laga yaabaa hadduusan tuuganimo aqoonin oo nin si kama un wax isaga dilan inuu tuuganimo uu soo barto, fisqi aan hore la aqoon buu soo baranay, wuxuu soo baxay isagoo doctooro wato fii kaafati alijraamaat oo la sameeyo markaa mutakhasis ku ah. Idan xabsigu xal ma noqda, xal waxaa noqda ama dadku diyaha kala qaateen hays cafiyeen, ama ruuxa qofkii qof dila marka ha loo dilo. Laakiin marka qawaaniintan oo kale la fulinayo waxaa loo baahan yahay in double standardka laga qaado. Kow, waxaa kaloo loo baahan yahay inay jirto awood dadkoo dhan wada maamuli kara, wada hagi karta. Haddii laakiin maalan ninka markii uu tawfiiq joogana laga oofin karo, markuu baxsado masjidka galana aan la qaban karin, oo la yidhaahda keliya waa lagu tadbiiqinaya, waxay noqon kartaa marka afarta ruuxoo la qaban karay in lagu fuliyo, afarta aan la qaban karin aan lagu fulin. Idan qaanuunka Ilaah waa inuu noqdo qaanuun dadkadan wada qaban kara, waa in markaa wixii la tawfiirin karo. Ajwaada meesha hadday ka baxdo waxaa imanaya distortion oo shareecada la xiriira masalada iyada marka meesheeda leeda. Culimmadu waxay isweydiiyaan masalada ah xor iyo addoon la isu dilayo, soo laba bini aadam maaha? Ninkanna waa bini aadam, ninkan inkastoo laleeyahay isaguna waa bini aadam, maxaa laga yeelaya? Abu Xaniifa wuxuu leeyahay aayaddu waxay tiri cumuum al aaya ay qur-aanku uu sheegay naf in naf loo dilayo, taasaan haystaa buu leeyahay. Naf in naf loo dilay bimacnaa xor hadduu addoon dilo ama addoon inuu xor dilo in laysu dilayo. Hadalkaa waxaa la qaba Athawri, Waxaa la qaba Ibn Abi Leyla, waxaa la qaba oo laga wariyey Cali bn Abi Taalib, waxaa laga wariyey Ibn Mascuud, waxaa laga wariyey Saciid ibn Musayib, waxaa laga wariyey Annakhaci, Qataada, raggaas oo weyn baa la qaba. Walidalika alimaam Albukhaari iyo sheekhiisii Ibn Cali ibn Almadini iyo Thawri iyo rag fara badan riwaayad laga wariy waxay leeyihin wayuqtalu sayidu bicabdihi, ninka masterka ah ee sayidka ah haddii addoonkiisa u dilo isna waa la dilaya. Oo la dhihi maayo ninkan waa sayid, ha ninkan waa sayid, kanna waa addoon, la isu dili maayo la dhihi maayo. Waxaana qaadanaynaa bicumuumi alaaya xadiidkii Xasan Samura laga wariyey oo uu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam, inkastoo riwaayaadka saas oo kale Xasan Albasri can Samura inqitaac lagu sheegay cinda almuxadithiin, wuxuu leeyahay man qatala cabdan qatalnaah, qofkii addoon dila waanu dilaynaa, waman jadaca cabdan jadacnaah, qofkii addoon sanka ka goy isna waan ka goynaynaa, waman khasaahu khasaynaah, qofkii dhufaana inagu waan dhufaanaynaa buu nabiga sal alla alay wasalam. Idan nabiga ma kala saarin, nabiga ma kala saarin. Hadalkaa waxaa ku tegey madhabka Xanafigu saasuu qabaa. Fii xiin jumhuur alculamaa ilayhin maya, xor iyo addoon la isu dili maayo oo isuma dhigmaan. Leesh? Maxaa yeele addoonku maadaama leh waa la beecin karaa, haddii khata loo dilo kama loo dilo waxaan diye ahayn markaa ma saarna, waa tan qiimihiisaa la bixinaya. Jumhuurta marka waxay leeyihiin waxaa la mida muslim iyo gaalna la isu dili maayo. Waxayna leeyihin xadiidkii Bukhaari ee Cali ibni Abi Taalib laga wariyey nabiga sal alla alay wasalam laa yuqtalu muslimun bikaafir, muslim gaal loo dili maayo. Jumhuurta masaladaasay qabaan. Alxasan Cataa waxay kale ku dareen, waxay leeyihin nin iyo naagna la isu dili maayo, fii xiin jumhuurtu ay leeyihin maya, jumhuurtu ay ku khilaafeen, waa loo dilaya nin haddii uu naag uu dilay waa loo dilaya. Maxaa muujinaya? Xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta dhiigagoodu isku dhigmaa, dhiigagoodu isku dhigmaan. Mar hadday isu dhigmaanna dhadig iyo lab labada waa la isu dilaya. Huna marka inkastoo Allayth riwaayad cajaa'ibteeda leh oo shaada uu leeyahay haddii ay dhacdo ninka haweenaydiisa hadduu dilo loo dili maayo, markuu le riwaayadda isagay khaas ku tahay. Ilmuhim waxay culimmada ay fatwoodeen haddii group 10 nin, 15 nin hal ruux ay isugu tagaan oo ay dilaan in loo dilayo, 15-ka waa surka laga goynayo, 15-ka waa la dilaya marba haddii hal ay isugu tagaan. Waxaana muujinaya xadiidkii Cumar bin Khataab oo markii wiil baa toddoba ruux intay isugu tageen ay dileen, markaasuu intuu laayay wuxuu yidhi low tamaala calayhim ahlu Sanca, reer Sanca hadday isugu tegi lahayn wiilkaa dilkiisa iyagoo dhan wada layn lahaa. Hadalkaa markuu Cumar bin Khataab uu lahaa iyo markii raggaa uu leynayay saxaabatu rasuulillahi sal ly sl way joogeen, cid ka hadashay oo dood iyo buuq ka kicisay markaa mayan jirin. Arrinka marka wuxuu muujinayaa arrin meeshiisa maray inuu yahay. Idan masalada haddaan dib ugu laaban, Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay haddana haddaba faitibaacun bilmacruufi adaahun ilayhi biixsaan, maxaa loola jeedaa? Ayib, waa la iska cafiyey marka waxaa la yidhi qisaas ma rabno reerkii, ilan aayadda waxay leedahay suurat Lisra waxaa noo imaanaya waman qutila madluuman, qofkii dulmi lagu dilo faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl, ruuxa xigtadiisa ah ayaan awoodda gacanta u gelinay inuu walaalkii dhiiggiisa uu baadi goobu yidhahdo hala ii keeno. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu leeyahay falaa yusrif fi lqatl. Haddaba haddii lagu makaniyo oo gacanta laguu soo geliyay qaatilkii xigtadaada ninkii dilay, adigu xadgudubka iska ilaali, ha ku xadgudbin. Ayaddu intaasina tiri. Ayadda marka waxay leedahay labadii reer baa ishor fadhiistay oo ishor fadhiistay oo bimacnaa labadii beelood baa ishor fadhiistay. Waxaa lagu heshiiyey ninkii qisaas in laga daayo. Waxay yidhahdeen ninkii ninka dilay innaga in naloo dilay ma rabno, la iska daayay, laakiin diyaanu rabnaa. Haddii arrinkaa lagu heshiiyey Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi shay, ninkii walaalkii dhiiggiisa loo cafiyo, waa loo cafiyey. Maxaa dhacaya marka? Ninkii wax cafiyey si aadaab iyo akhlaaq iyo asluub iyo islaamnimo ay ku jirto dhiigga walaalkii ha u raadsado. Kii kale ee cafiska la siiyo la cafiyana si sharaf leh ha ku bixiyo, diyada meermeerinta ha joojiyo. Ayadoo ay saasay leedahay. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay masala inay takhfiif tahay. Ogow meeshaan dhiig baa laga hadlaya, dhiig baa daatay, ruux baa ruux kala dilay, laba beelood baa madaxa isla galay, qof dhanoo bini aadama nolosha laga qariyay. Haddana Allah wuxuu leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi, walaaltinimada weli way taagantay. Dadku inay islaayaan macnaheeda ma walaaltinimada islaamku inay ka baxda meesha maaha, walaaltinimada weli way jirtaa. Ha labadaa reerood islama hadli karaan, isma galno, isma arki karna macnaheeda maaha. Min akhiihi ba Allah subxana wa tacala uu leeyahay, weli way jirtaa. Allah subxana wa tacala waa tan uu leeyahay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa inuu leeyahy inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa la tilmaamaya iyadoo dhiigga uu daatay. Dhiigga markuu daato oo dadku ay islaayaan oo reeruhu islaayaan, ukhuwat alislaami meesha kama bixin, weli way sugan tahay. Ilahay marka wuxuu leeyahy lafdi wuxuu keenay min akhiih buu leeyahy. Arag lafdigan wuxuu tilmaamayaa walaaltinimadu inkastoo aanay biological aanay ahayn, Haddana waa tii caqiidada oo iyadoo ka sarraysa tii markaa wada dhalashada iyado markaa ka sarraysa. Ayaddu haddana waxay leedahay dalika takhfiifu min rabbikum. Haddaba arrinkaasu waa fududayn oo laidinka fududeeyey oo xukumkii Judaismka u qornaa iyo Towraadka ku qornaa oo ahaa ilaa qofkii in loo dila mooyaane, taa waa laydinka fududeeyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu le waa raxma min rabbikum. Faman ictadaa ayaa u dhacaysaa marka. Faman ictadaa waa maxay? Ninkii yiri ana yiri anigu walaalkay mar haddii la dilay, anigu ninkii dilay in loo dilo ma rabo, diyaan rabaa. Diyadii baa la siiyey. Diyada markuu qaatay kadib buu ninkii ka daba tagoo dilay. Faman ictadaa bacda dalika, Allah subxana wa tacala falahu cadaabun aliimun. Xukum kaloo sharciyo qaanuunina wuu qabanaya. Amaba faman ictadaa bacda dalika, ninkii ninka dilay oo layidhi waa lagu cafiyey oo lagu dili maayo ee diye uun la bax, diyadii meeshii uu bixin lahaa buu meermeerin galo, ictidaa buu la yimid, falahu cadaabun aliimun. Aayadda labada ruux ba marka u dhacaysaa. Allah wuxuu leey ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum idinka dushiinna alqisaasu, qofkii qof dila in loo dilo, fi lqatlaa ay bisababi alqatlaa, kuwa la dilay sababtooda, ama fii sha'ni alqatla intu waad dhihi kartaa. Alxuru kii xorka ahaa yuqtalu waa la dilayaa, bilxuri xor baa loo dilayaa. Waalcabdu kii addoonka ahaana yuqtalu waa la dilayaa, bilcabdi addoon baa loo dilayaa. Waalunthaa tii dhadiga ahaydna tuqtalu waa la dilayaa, bilunthaa dhadig baa loo dilayaa. Faman cufiya ruuxii la cafiyo, lahu isaga loo cafiyo, min akhiihi ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggii ruuxii loo cafiyey, shay wax loogaga cafiyo, waa la iska cafiyey, faitibaacun facala alcaafi, midka cafiyey waxaa saaran itibaacun raaciso kii qaatilkaa uu dabagalo, bilmacruuf wanaag, si wanaaga niyo xoolahayga isii. Wa adaa'un cala alqaatili, kii wax dilana waxaa saaran adaa'un gudashoo lidiyati uu gudanayo ilayhi ciddii wax laga dilay uu u gudanayo leey waa tan, biixsaanin si wanaaga. Labada xaaladoodba, kana bilmacruufi kana biixsaan. Allah subxaana wa tacala macnahaasu marka tilmaamay. Idan macruufka inuu ka taga maaha, waddadii saxdaa inuu maro, kana inuu ixsaan uu la yimaado wey. Idan ixsaanka waxaa loola jeedaa shay walbaba in booskiisa la dhigo. Macruufkana waxaa loola jeedaa iyadoo qofkii bimacnaa aan la xumaynin. Idan xumaanta waxay ka suurtoobi kartaa ciddii wax laga dilay, macruuf baa la isticmaalay. Ciddii wax laga dilay maadaama xumaan ay suurtagal ka tahay inay xaggiisa ay ka timaado, ilan dhiigga walaalkii baa la daadiyey, dhiigga xigtiisa la daadiyey, waa nin damqanaya oo runtii noocan maa dhiig laga galay, waxaa laga yaabaa inuu isna si xun u dhaqmo. Marka macruufa ka tegin baa layidhi. Ninka kan maadaama xoolaa laga leeyahy, waxaa lagu leeyahay, waxaa layidhi si wanaagsan u gudo. Marka farqiga u dhexeeya macruuf iyo ixsaan waa kan. Marka daalika kaas oo ah in qisaasta inta laga tago diyo loo weecdo, takhfiifun waa fududayn, takhfiifkaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatu naxariis. Faman ictadaa ruuxii xadgudba bacda dalika kaa kadib, arrinkaa la isla maldhigay kadib, ruuxii xadgudub iyo ee bimacnaa la yimaada, falahu ruuxaas wuxuu buu leeyahay cadaabkaasu aliimun daran ee la xawiya. Walakum dada waxaa idiin ahaaday fi lqisaasi, qofkii qof dilay in loo dilo dilka isu dhiganka ah, xayaatu nolol baa idinkugu jirta. Bimacnaa noloshaa la sheegay waa maxay? Ninkan ninka loo dilay waxaa badbaadaya kumaan kun baa badbaadaya. Yaa ulil albaabi, dadka indheergaratada ahow, lacalakum waxaad mudantihiin marka tattaquuna inaad ka dhowrsataan alqatl, saasaad kaga badbaadi kartaan wey. Ilaa sharcigaa Ilaahay la fuliyo ummaddu ma badbaadi karto. Diintuna diyay sheegtay, diyadu muqallada iyo mid mukhafafa. Diintu waxay sheegtay sida diyada loo bixiyo oo iyadoo faahfaahsan fiqi mucaamalaad nagu soo maray. Diyadu ay diinta sheegtay waa in sida loo gudo, maaha inay afar oday intay good hoostood fadhiistaan oo nin walba intii markaa baakoortiisa dhulka intuu ku xariiqay yidhaahda xeer dhaqmeed baa jira oo xeer hoosaad baa jira, sida doon laga yeela maaha. Intii xeer dhaqmeedkaas iyo xeer hoosaadkaas uu soconayo, sharciga Ilaahayna ummaddu ay baal marayso, dhiigga saas u daadanaya. Sharci baa jira, dastuur baa jira Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey, ama dastuurka ha lagu dhaqmo. Laakiin afar oday oo illiterate oo meel fadhiya waxay noo xarxariiqeen haddii ummadda lagaga dhigo, dilku wuu soconaya, weliba la islaynaya. Ha intaa un hala bixiyo. Hadda waxaaba soo kusoo darsamaba intaan diyada la guddoominin wixii lagu marqaami lahaa, jaadka ay cuni lahayn iyo tubaakadooda hala keeno. Nin isagoo taktiin ku tuuranayo meeshana inuu markaa Allah mustacaan ku geerasheeye u socdo, kaasuu wuxuu guddoominaya haddii Ilahi subxana wa taala shar. Idan markaana waxaan ka fakernaa dastuurka weyn oo leeyahay man made law baa jira, dastuur gaala soo qorto, kaabaan ka fakerana. Weligeed bay bulshadeenna weligeed bay diidanayd waxa la leeyahay dastuur Allah subxaana wa tacala, waana khatarteeda leedahay. Yani weligeed baa la iyadoo minhaajkii culimmadu ay la dhex fadhiyaan oo tuulooyinka lagu aqrinayo oo qaasimiga oo kitaabka ugu yar uu qorayo Oo meel kasta ay joogaan bay ummaddu, iyadoo culimada meesha ay joogtay, intay geed hoosta fadhiistaan waxay doonaan ka yeeli jireen. Hadda unbaa la leeyahay dastuurkii, maxaa intaan dastuur ummadda la gaarsiin horeba meel lagaga dhacay. Marka khatarteeda leedahay ilaa arrinkan laga fuliyo wax suurtagala markaa meel jiro. Allah wuxuu yidhi: kutiba calaykum. Idan hunaa aayaddan hadda aan aqrinay, kutiba calaykum alqisaasu, aayaddii hore xiriirkay la leedahay ayaa wuxuu yahay birigu markuu sidaa yahay hoggaansan uu yahay, hoggaansanka waxaa ka mid ah sharcigii Ilaahay in la meel mariyo. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum idinka dushiina dadow, idaa goortii xadara uu ku yimaado axadakum midkiin almowtu, ay asbaabu almowti wa muqadimaatuh, mowt hadduu ku yimaado, in taraka hadduu ka tegayo ama uu ka tago qofka isaga khayran ay maalan kathiiran, maal tiro badan hadduu ka tegayo, alwasiyatu dardaaranoo lilwaalidayni labadii waalidayn uu u dardaarmo, iyo alwasiyatu lilwaalidayni iyo walaqrabiina iyo kuwii xigtada ah, bilmacruuf wanaag ugu dardaarmo, xaqan ay xaqa Allahu dalika xaqan, kaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waajibiyey, cala almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa ayuu ku waajibiyey. Faman badala ruuxii badala hu kaa isaga dardaarankaa ruuxii badala bacdamaa samicahu markuu maqlay kadibna badala, fainamaa ithmuhu arrinkaa dembigiisa wuxuu saaran yahay cala aladiina kuwii dushooda ayuu ahaaday yubadiluunahu bedelayay. In Allaha Ilaahay samiicun allihii maqlid badan waa maqlay waxa meesha laga leeyahay, caliimun allihii ogaal badan waxa meesha ka dhacay la socda rabbilcaalamiin. Aayaddanna waxay ka hadashay mas'alat alwasiya. Waxay leeyihiin aayaddanu markii hore waxaa sharci ahaa qofka markuu geeriyoonayo inuu dardaarmo, yidhahdo hebelna intaa hala siiyo, hebelna intaa hala siiyo, aabbahay intaa hala siiyo, hooyada intaa hala siiyo, adeerka intaa hala siiyo, walaalka intaa hala siiyo, zawjada intaa hala siiyo. Dardaarankaabuu marka bixin jiray. Kadib baa waxaa soo degtay aayadihii ka hadlayay irhiga. Kadib nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi: laa wasiyata liwaarithin, qof dhexlay in loo dardaarmo maaha, wuuba dhexlayaay. Saa darteed waxaa soo degtay aayaddii yuusiikum Allah, waxaa soo degtay walakum nisf, waxaa soo degtay yastaftuunak. Saddexdaa aayadood oo aliqtisaad alislaami, dhaqaalaha islaamka soo ururisay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qoondeeyey oo qolo walbaba saamigeedii meel uga dhigay aayaddaas. Qolo walba waxaa la yidhi nin walba ee dhexlaya ansiba ayaa la sameeyey, thuluth iyo thumun iyo sudus iyo inta waa la sameeyey, dadkii wax dhexli lahaa waa la sameeyey, wixii usuula, wixii furuuca, wixii xawaashi waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay qofkii qof xijaabi lahaa oo noogu iman doonta biidn illahi subxaana wa tacaala dulmar suurat nisa markaanu gaaro. Mar haddii Allah subxaana wa tacaala uu qolo walbaba ee wax dhexli lahayd, waraso walbaba saamigeedii loo qoondeeyey, inaan annaga ka hadalna maaha. Idan marka qofki inuu dhaha maaha islaantayda markaan geeriyoodo intaa hala siiyo, ama inuu yidhahdo aabbahay intaa buu leeyahay, ama inuu yidhahdo wiilkayga intaasuu leeyahay. Ilahi subxana wa tacala baa gooyey. Saa darteed xadiidku wuxuu leeyahay laa wasiyata liwaarithin. Xadiidkii Camr bni Khaarija wuxuu rasuulka sala allahu alayh wasalam isagoo leh: ina Allaha qad actaa kula dii xaqin xaqa, qof kastoo xaq leh xaqiisuu Rabbigay siiyey, falaa wasiyata liwaarithin, mid dhaxlay in loo dardaarmo maaha. Idan aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha min alaayaati almansuukhati binusuusi, ama la nasakhay oo lagu nasakhay axaadiida iyo lagu nasakhay ka mid tahay. Marka xukumkeedii marka waan aqrinaynaa, laakiin xukumkeedii xukum marka baaqiya maaha, xukumkeedii marka xukum baaqiya maaha. Wasiyadu marka maxay tahay? Qofku uu dardaarmaya, yaa loo dardaarmaya? Qof aan dhaxalka xaq u lahayn qofku uu dardaarmi karaa, waxaana la ogol yahay maalkiisa saddex dolool dolool inuu dardaarmo, saddex dolool dolool inuu dardaarmo. Wata nabiga sal ly Sacad uu ku lahaa athuluthu wathuluthu kathiir, saddex dolool dolool, laba dolool kama hadli karo. Maxaa waxaa la diidayaa hadduu yidhahdo maalkao dhan waan dardaarmay oo hebel hala siiyo, hebel hala siiyo, meesha markaa waxaa xirmaanin ku imanaysa dadkii warasada ahaa xoolaha xaqa u lahaa. Awa marka zawjadii waxaa laga yaabaa inuu xaqeeda duud siiyo, wiilasha uu dhalay, aabihii, ama noocan maa inuu u kala exdo markuu afar zawjo leeyahay ama laba uu leeyahay, uu yidhahda tan keligii maalka ha lagu kuuso, tanna waxba la siinin. Saydan taa u dhicin baa waxaa la yidhi qofkii wax dhexli lahaana ha loo daayo, wixii intaa ka soo hara sooma saddex dalool dalool inuu yidhahdo intaa masjid ha lagugu dhiso, ama inuu yidhahdo waxaan dareemayaa in madrasaan u baahana in la dhiso iskuula, saddex dalool dalool. Mathalan hadduu haysto 90,000, 30,000 buu ku tasarufi karaa, 60,000na ma kama hadli karo. Waatuu nabiga sala allahu alayh wasalam markuu u dardaarmayay Sacad oo uu yidhi an tadara warathataka aghniyaa, in qolada ayagoo ku dhexlaya, kuwa ku dhexlaya ee warasadaada ah iyagoo hodman Oo waxayse inaad ka tegtid baa kaaga khayr badan iyagoo dadka dawarsanayo, dadka gacmo hoorsanay, buu nabiga sal alla alay wasalam. Idan wasiyadu markaa idan muusii way ninka dardaarmaya, muusaa lahuna kan loo dardaarmayo, ficilka meesha ka dhacayna wasiya lagu magacaaba. Idan aayaddu marka waxay leedahay almowtu, mowtka macnaheeda ma ilan qofka hadduu dhintama, idaa xadara axadakum mowt, hadduu dhintama, ay haddii xaraarog uu noqdo, muqadimaat lmowtna ay kusoo xaadirta, nin weyna wadkiisa wuu yaqaana, marka le lugaha la isugu toosiyo iyo xaggaa ha loo jeediyo marka la leeyahay, oo dadkuna ay shahaadada ay markaa uu is yidhahda alla ile waxaa la gaaraa waqtigii aad adduunyada ka tegi lahayd, wuu isgaran karaa inuu yidhahda intaa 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 baan bixiyey. Culimmada marka waxay leeyihin xaaladda haddii la dareemo qofku inuu xadgudub sameeyo, wuxuu dardaarmay thuluth in ka badan laga dhegaysan maayo. Thuluth in ka badan buu darmaay, saddex dalool dalool in ka badan buu dardaarmay, laga dhegaysan maayo. Leesh? Maxaa yeelay dad xaq lahaaba xaqoodii marka la duudinaya, marka si aan taa u dhicin waa la diiday. Aayadda marka waxay leedahay dadka marka goobjoogga ah ee ka xariiqaya ninka kan ka qoraya wasiyadii ka qoray waa inay sideeda u gudbiyaan, wa aanaanay dhihin ma aragtay maya saan baa loola jeeda, maya saan baa ahayd oo meel buu kala dhac, waa la diiday. Allah wuxuu yihi kutiba waxaa la waajibiyey calaykum idinka dushiinna idaa xadara hadduu yimaado axadakum midkiin almowtu, ay asbaabu lmowti, mowt haddii uu ku yimaado asbaabtiisa, in taraka hadduu ka tegayo khayran, ay almaal alkathiir hadduu ka tegayo, ay maalan kathiiran, alwasiyatu dardaaran baa lagu waajibiyey oo lilwaalidayni u dardaarmay labadii waalid iyo walaqrabiina kuwii xigtada ahaa bilmacruufi wanaag, xaqan ay xaqa allahu dalik kaabaa ilaahay waajibiyey cala almuttaqiina kuwa ilaahay ka baqay uu ku waajibiyey. Faman badala ruuxii badala hu kaa bimacnaa lagu dardaarmay bacdamaa samicahu markuu maqlay kadibna badala, fainamaa ithmuhu arrinkaa dembigiisu wuxuu dul saaran yahay cala aladiina kuwii dushooda yubadiluunahu badalayay. Ina allaha ilaahay samiicun allihii maqlid badan weeye, caliimun cilmi badan. Faman khaafa ruuxii ka baqa min muusin qof dardaarmaya janafan qallooc iyo weecasho iyo eex ugaga baqa, aw ithman ama dembi ugaga baqa, fa aslaxa hagaajiyey baynahum iyaga dhexdooda, falaa ithma dembi ma ahaani caleyhi isaga dushiisa. Ina allaha ilaahay gafuuran allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Muusiga waa qofka dardaarmaya. Marmar baa waxaa laga yaabaa inuu eex la yimaado ama inuu xaqa uu ka leexdo oo ka weecdo ama dad inuu xaqooda duusiyaa suurtagala. Haddii ay sidaa dhacdo qofkii meesha joog inuu yidhahdo war ka joog, khalad baad ku jirtaa, waxba kuma jabna marka in laga hadlo. Faman khaafa ruuxii ka baqa min muusin ruux dardaarmay ruuxii ugaga baqa janafan ay maylan leexasho qallooc eex iyo weecasho qofkii ugaga baqa, aw ithman ama dembi ugaga baqa, fa aslaxa hagaajiyey baynahum iyaga dhexdooda yidhi war ka joog, falaa ithma dembi caleyhi kaa dushii ma ahaanin. Ina allaha ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Intaa marka laga soo baxay kadib aayaduhu dhan way wada xiriiraan. Biri baa laga soo hadlay, maxaa ka mid ah sharciga ilaahay oo la meel mariyo qisaastii, maxaa ka mid ah wasiyadoo meesheeda la mariyo, maxaa ka mid ah soonkii baa lasoo gaaray. Ilan ilaa uu ka dhammaado darsiga caawa intuu waxaan geli doonaa wixii la xiriira bisha Ramadaan ama soon wixii la xiriira. Allah wuxuu qur-aanka uu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay kutiba waxaa la waajibiyey calaykum idinka dushiinna alsiyaamu soon baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba sidii loo waajibay sidii loogu waajibiyey oo kale cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, sidii kuwii idinka idinka horreeyey ummadihii idinka idinka horreeyey soon sidii loogu waajibiyey baa idinkana laydinku waajibiyey. Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna ay tattaquuna allaha inaad ilaahay ka baqdaan, ama lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad dhowrsanaataan ayaaman maalmo, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, maalmo la tiriyey inaad ilaahay ka baqdaan baad mudan tihiin. Faman kaana ruuxii ahaado minkum idinka idinka mida mariidan ruux mid xanuunsan, aw amasaba calaa safarin ay musaafiran musaafir ahaada, fa aftara markaa afuro usoo qadaro, fa ciddatun fa calayhi ruuxa dushii waxaa ahaaday ciddatun maalmo, ciddatun ama tiro oo min ayaamin maalmo xaggooda, maalmahaasoo ukhra ee kale. Qofkii mariida cudur baa haya ama waa musaafir oo bimacnaa ma soomi karo, ruuxa isaga ama labadaa ruux way iska afuri karaan, dib danbay kasoo qallaynayaan. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yutiiquuna karaya hu soonkaa karaya fidyatun fidye ayaa ahaatay ka bedelo tacaamu miskiin, miskiin quudintii ayaa ahaatay. Faman tatawaca ruuxii la yimaada khayran ruuxii khayr la yimaada Fa huwa kaasaa khayrun khayr badan lahu isaga u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idiin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii garanaya inaad soontaan baa idiin khayr badan. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, ama huwa kaasu shahru Ramadaana, amaba waxaad ka dhigi kartaa naa'ibilfaacilkii kutiba calaykum asiyaamu, naa'ibilfaacil baa ahayd. Shahru Ramadaana laydinku waajibiyey, biramadaan alladii Ramadaankaasoo unzila la soo dejiyey, ama shahrigaasoo unzila la soo dejiyey, fiihi isaga dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka la soo dejiyey, hudan xaalu yahay haadiyan midkii hanuuninaya linnaasi dadka uu yahay, wa bayinaatin xaalu yahay midkii cadcad oo min alhudaa hanuunkii ka mida, iyo walfurqaani furqaankii. Wabayinaatin min alhudaa haddaad doontid ku bayaan, wabayinaatin xaaluu yahay kuwa cadcad oo min alhudaa iyo walfurqaani kii markaa xaqa iyo baatilka la saarayay. Faman shahida ruuxii xaadira minkum idinka xaaluu idinka mid yahay ashahra bishii ruuxii xaadira oo Ilaahay nolol ku arsuqo, falyasumhu ha soomo. Waman kaana ruuxii ahaaday huwa isagoo mariidan midkii xanuunsan, aw amasaba calaa safarin ay musaafiran ruuxii ahaaday, fa aftara usoo qadara markaa afuray, fa ciddatun fa calayhi dushii waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo xaggooda, maalmahaasoo ukhara ee kale. Yuriidu Allahu ilahay wuxuu idinla doonayaa, ama yuriidu Allahu ilahay wuxuu doonayaa bikum idinka idinla doonayaa alyusra fudayd, walaa yuriidu ma doonayo rabbulcaalamiin bikum idinka alcusra culays idinma doonayo. Walitukmilu alciddata ay litaclamuu dalika dhe arrinka inaad ogaataan, iyo walitukmilu alciddata tirada inaad dhammaystirtaan oo buuxisaan, iyo walitukabiru Allaha inaad Ilaahay weynaysiin aad maaragta weynaysaan calaa maa hadaakum liannahu hadaakum, maxaa yeele Rabbi waydin hanuuniyey, iyo walacalakum tashkuruuna iyo walikay tashkuruu inaad Ilaahay u mahadnaqdaan baa loogu talagalay. Aayaddan waxay ka hadashay wax lagu magacaabo bir Ramadaan waajibkeeda. Aayaddu waxay tilmaantay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ugu horeyn waxaan ognahay ummadihii innaga naga horreeyey, Yuhuuddoo kale, nimanka Jewishka ah, Judaism ka aaminsan, soom baa lagu waajibay innaga ka horteen. Waxay soomi jireen maalinka 10aad ee bil walba ee toddobaad oo sanadkooda ka mida oo lagu magacaaba Tisri, bisha ayay soomi jireen oo Tisriga lagu magacaabo. Soonku wuxuu bilaabanayaa laga bilaabo maalinka sagaalaad markii qoraxdu ay dhacdo, wuxuu soconayaa ilaa maalinka 10aad gabalkuu ka dhaco. Waxayna leeyihiin maalinka isaga ama soonkaas waa kafaara, waxayna ku magacaabi jireen kabuur bay ku magacaabi jireen. Kadib nimanka culimadooda axbaarta ah ayaa soon cusub u sharciyeeyey. Soonkaa marka waxay leeyihin waxaa la soomayaa maalmaha bilaha kalaa, bisha afaraad iyo shanaad iyo toddobaad. Waxaana loogu talagalay bay dhaheen in la xusuusto Bayt Almaqdes si Ilaahi subxaana wa tacala marka u badbaadiyey, oo maalinkaa marka waa yowmu tidkaarin bay marka u yaqaanaan. Marka maalinkaa isagana way soomi jireen, oo bimacnaa waxay leeyihiin maalinkaa waxaan u soomeynaa oo kale maadaama aanu ka badbaadnay nimankii boqorada ahaa ee caajimta ahaa, boqor la dhihi jiray Ixshwaris la dhihi jiray oo duulaan kusoo qaada baa Ilahi subxana wa tacala ka badbaadiyey. Innagoo marka Ilahay ugaga mahadnaqayna badbaadada aanu badbaadnay iyo dhibkaa nagu soo socday baan marka u soomaynaa bay dheheen. Idan marka soonku wax jiruu ahaa. Waxaan isla soo meel dhignay xalay oo kale wax alla wixii Judaismka ku qoran Old Testamentiga iyo New Testamentiga oo ah wax alla wixii sharci ee ku soo oror kutubtooda inuu sugayo. Yacni Christianitygu waxay sugeen wax alla wixii sharciga ku soo ororay Judaismka ama Old Testamentiga kusoo ororay waa sidoodii, lama bedelin. Wax alla wixii xukuma oo xalay markaan kasoo hadlaynay masalat alkhinziir waan kasoo hadlaynay, nusuus la taaban kara kumaynan arkin New Testament Gospelska kumaynan arkin, laakiin Old Testament waan kusoo aragnay. Idan marka way sugaya maadaama Ciise uu yidhi aniguna waxaan idinla imid shariicadii hore u jirtay inaan sugo, waa tan macnuhu marka u yahay. Aayaddu waxay kaloo tilmaantay haddana Allah subxaana wa tacaala Ramadaan inuu madraso yahay, lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaad, maalmo fara ku tiris, ama 29 buu noqdaa, ashahru haakada wahaakada waatuu nebigu lahaa, ama 30 maalmood buu noqdaa. Maalmaha marka qofka inuu ishufo oo nafsadiisa layliyo oo tarwiid uu la yimaado oo markaa uu noqdo qof ruuxdiisu mid markaa uu sameeyo waxa la leeyahay inuu markaa shaxn albataariya aliimaaniya, inuu markaa uu danabeeyo baterigiisa iimaaniga ah oo uu zaad qaato oo sahay qaato. Bisha keliya runtii ummaddu ay ku noolaanayso way soconayso wey, waa bil marka cajaa'ibteeda leh. Waxay culimmadu marka leeyihiin hunaa marka mas'alana hortaal, ayaddu waxay tilmaantay qofka hadduu xanuunsan yahay.
Inuu afuri karo oo dib uu ka qallayn karo. Maradka dadka ku imanaya waa laba nooc: maradun yurjaa bur'uh wa maradun laa yurjaa bur'uh. Cudur la filayo ama rajo laga qabo, labada curud midkuu doono ha noqda, raja laga qaba, laakiin say culimmada u kala dhigan categorizationkooda uu yahay, mid rajo laga qabo qofka inuu ka kaco iyo midaan rajo laga qabo inuu ka kaco. Cudurka qofka rajada uu ka qabo inuu ama rajada uu ka qabo inuu ka kaco, qofka isaga maalmahaas uu iska cunaya, dib danbuu kasoo qallaynaya. Yani mathalan madax xanuun baa kugu dhacay, calool xanuun baa kugu dhacay, ama qofkiibaa jabay oo wuxuu rabaa inuu daawo uu qaato. Cudur noocama laga kici karo maalmo un iska ah, ama qofkii waa la qalay, dib danbuu ka qalaynaya. Cudurku wuxuu noqon karaa cudur aan laga kici karin, iyo mathalan qof keliyaha laga bedelay oo kale, ama wadna xanuun joogto uu qabo, ama noocama sonkor wuxuu qabaa darajada midda ugu sarraysay ah, iyadaa nambaro kale ah. Midna waxaa laga yaabaa maalmaha saacadaha badan inay ku dhibto, midna waxaa laga yaaba dib dambe inaad ka qallayn kartid. Marka hadday fududahay oo nambaradeedu ay yar yihiin, dhakhtarka kala tashanaysaay, afur oo dib dambe ka qallay. Haddii laakiin uu yahay nambar aad iyo aad u adag oo marnaba sanadkoo dhanba ama winter ha lagu jiro ama summer ha lagu jiro ay suurtagal aana ahayn qofkii inuu cunadii uu ka qado iyo cabitaankii inuu ka qado, qofka waa iska soomaya. Kadibna labadaa qole maxay samaynayaan? Qolada rajo aanan ka lahayn inay maradkii cudurkii ay ka kacdo, amaba qofka isagu noocan ma xaaladdaa marka ku sugan, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa fidyo bixinaya. Fidyada laguu sheegayo waa inaad quudisid qof dhibaataysan oo miskiina. Miskiin bay aayaddu tiri. Miskiinna waxaan kusoo qeexnay inuusan ahayn alladii tarudduhu luqmatu walluqmataan, ninka marka shilin, 2 shilin, $2 loo tuuro iska gaabsanaya ma, laakiin waa nin inta uu haysta aanay ku filnayn oo noocan ma aan hodnayn, dadkuna aanay ku baraarugi karin. Kaabaad quudinaysaa. Maalmaha kaa tegay ma 30 maalmood baa 30 miskiin baad quudinaysaa. Waxaad heli kartaa marka 30-kooda inaad guri isugu keentid mar keliya, 30 iyagoo ah. Waxaad heli kartaa hal nin inaad 30 jeer soo celcelisid, waad heli kartaa. Yaa bixinaya? Qofka xanuunkiisa aan rajo laga qabin. Kow, waxaa kaloo haddana aayaddu ay tilmaantay bimacnaa qofka isagu sheekha ah ee da'da ah, isaguna noocan ma lagama yaabo inay da'du dib inuu u yaraado lagama yaabo, marka way ku adag tahay inuu soomo. Qofka isaga ee da'da ahna fidyo bixinaya. Labada qole marka fidyadooda waxba kuma jabna oo hadal lagama keenin. Musaafirka isaga waxaan nidhi intuu musaafir uu yahay, safar hadduu galo, safarkaasna waxba aanu ku jabnayn, uu safro, markii dib uu usoo laabto ayuu markaa u qallaynaya. Waxay isweydiiyaan yaa fadli badan qofka inuu soomo iyo inuu afuro hadduu musaafir u yahay. Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam waanu safri jirna bay dhaheen, qaarkayga way soomi jireen, kuwana way afuri jireen. Falaa yuciibu alsaa'imu mina almuftira wala almuftiru alsaa'ima. Qofka soomanna kanaan soonayn ma dhihi jirin war maxaa u soomi weyse, kan afurana ma dhihi jirin kan sooman war maxaad u soontay. Ruqsaa lana siiyey. Laakiin asalku wuxuu yahay mar haddaad musaafirta salaada gaabay baa lagu yidhi, afur baa lagu yidhi. Diintuna waxay leedahay ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'ta cazaa'imuhu. Ilahay wuxuu jecel yahay ruksada uu bixiyey in lala yimaado siduu u jecel yahay waajibka u saaray inuu marka qofku leeyahay. Yaa fadli badan? Waxaa fadli badan in la afuro. Xitaa kuma xira haddaad tidhaahdid, ilan wasfiga usuuliga ah ee culimmadu ay tilmaameen wuxuu yahay diintu kuma ayn xirin mashaqa. Laga yaabo waagii hore in lagu safro rati iyo geel iyo waddada lugta la mariyo, kadibna qofku uu dhibaatoodo. Meesha maanta nusu saaca diyaarad ay ku geenayso in laga yaabo laba wiig inaad uslugaysid, markii aad meelaad seexatay aada lahayn hadda inaad hotel ku degtid baa laga yaabaa, adoo weli nadiif ah oo aadan dhidin meesha inaad ka degtid. Marka qofkii maanta ma wuxuu dhahayaa shalay waxaa loo ogolaaday maadaama dhib uu ahaa ayaa la yidhi qofka ha u afur, laakiin hadda dhib ma jiro maaha. Maxaa yeele cillada xukumka waxaa lagu xiray safar baa lagu xiray, lafdigaa safar ayaa lagu xiray. Safarku ha gaabnaado ha dheeraada, mar haddiiba curfiga uu yahay annaga aan u naqaan kanu inuu safar yahay. Allaha ka dhigay Sweden marka la aadayo oo Göteborg baa noogu dhow oo 3 saac meelaha loo socdo, haddaan isku garan inay safarta qofku afuray salaadan uu gaabinaya. Waana tacriifkii maba habkuu u dhigay daabidkii Ibnu Daqiiq Alciid iyo raggii markaa fuqahada macnaha marka ay u dhigay. Idan Allah subxana wa tacala marka yidhi min ayaamin ukhar, maalmo ayaa la yidhi, maalmahee maalmuku doona ayuu soomi karaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin bimacnaa su-aasha ma degdeg degdeg miyaa looga baahan yahay? Ila meesha waxaa imanaysa soon sunnaa ma soomi karaa? Asalku wuxuu yahay iyadoo farad lagugu leeyahay soon sunna inaadan ku boodin. Maxaa yeelay fadaynullahi axaqu, deynka Ilahay in la guto ayaa markaa fadli badan in la hormariyo oo horta hormariyo faradka markaa ka bax. Masalada kale ee muhiimka ah oo baxhigu caawa runtii ku saabsan yahay wuxuu yahay masalada la xiriirta Ibn Cabaas baa meeshan wuxuu keenay masala fiqiya ahamiyadeeda leh. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, ama jumhuur ulculamaa waxay qabaan aayaddu inay mansuukh tahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu marka la yidhi, kuwa kara waxaa saaran fidyo, waa nin kara. Waxay leeyihiin maya, wa cala aladiina laa yutiiquunahu, laabaa meesha ku jirto, kuwa aanan karin fidyatun. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay aayaddan aad arkaysaan mansuukh ma aha. Qolada kale waxay leeyihiin waa mansuukho, xukumkii koowaada hore u jiri jiraa wuxuu ahaa qofka isagoo kara ayuu choice lahaa, hadduu doonana wuu soomaya, hadduu doonana wuu ka tegayaa, isagay ku xiran tahay. Ibn Cabaasna wuxuu leeyahay aayaddu mansuukh ma. Aayaddu waxay ka hadashay ninka da'da ah ee noocan maa gabowga Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey, iyo haweeneyda uurka leh, iyo haweeneyda iyadoo ilmaha nuujinaysa. Saddexdaa qolo haddii bil Ramadaan ay ku soo beeganto, soon lagama rabe eh, waxay bixinayaan fidya bixinayaan. Ra'yigan Ibnu Cabaas uu ku tegey waxaa la qaba keligii maahan Ibnu Cumar. Waxayna culimmadu ay leeyihiin lam yuujad fima bayna asaxaabati mukhaalifun lahuma, cid ku diiday oo warka keentay mayan jirin. Masalada masale mashhuura ahayd cinda Ibni Cabaas wa Ibni Cumara kilayhima, labadaas aad ba marka agtooda looga yiqiin. Masalada marka waxay keentay maxaa laga yeelayaa gabadha iyadu sheekha iskuma haysano qofka da'da ah, laakiin waxaan isku haysanaa aan rabnaa inaan ka hadalno haddii haweeneydu ilmo ay nuujinayso, uurna ay leedahay amaba uur ay leedahay, soonka maxay ka yeelaysaa? Ma qallaynaysaa? Ma qalla iyo fidya isku daraysaa? Ma fidyo keliyay bixinaysaa? Maxaa laga yeelaya? Culimmadu masaladan aad bay isugu khilaafeen. Ra'yiga koowaad wuxuu leeyahay labada haweeneyda uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa labadooda way afurayaan, fidyana way bixinayaan, wayna qallaynayaan. Waa tan culimmadu marka waxay ku salaynayaan, waxay leeyihiin way kala saarayaan, ma waxay u baqday iyada nafsadeeda, waa noo iman doonta masalada ayada. Ra'yiga waxaa qaba Sufyaan, waxaa qaba Alimaam Malik, waxaa qaba Shaafici, Alimaam Axmed bin Xambal. Qoladan marka iyagu daliil min alkitaabi wasunnati ma hayaan. Ra'yiga labaad wuxuu leeyahay way afurayaan, fidyana way bixinayaan, qalla ma saarna, laakiin iyagay u taal hadday doonaan way qallaynayaan. Ra'yigan waxaa ku tegey group culimmada ka mid ayaa ku tegey. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay way afurayaan, way qallaynayaan, mana bixinayaan fido. Waxaa ku tegey Alawsaaci, Althawri iyo asxaabu ra'yi, iyagoo kaga qiyaas qaadanaya alxaamil almurdic, oy leeyihiin waxay kala mid yihiin mariidka iyo musaafirkay kala mid yihiin. Ra'yiga kale wuxuu leeyahay way afurayaan, ma qallaynayaan, mana bixinayaan fidyo, way afurayaan, walaa tutcimaani walaa taqdiyaani. Ra'yigan waxaa ku tegey, waxaa qaba Ibn Xasm. Ibn Xasm isagu wuxuu leeyahay ha afureen, fidyana ma saarna, qalana ma saarna, way iska afurayaan. Hadalkaa waxaa ku tegey Ibn Xasm baa ku tegey. Ibn Xasmi dabcan wuxuu leeyahay asalku wuxuu yahay dimadu inay beri tahay haddaanu meesha nas aanu iman. Mar haddaan nas lahaynna meeshay marka ka baxayaan. Dabcan waxaan kusoo gunaanadi lahayn, baxdigu aad buu u dheeryahay, in la yidhaahda ra'yigan tilmaamaya labadan ruux oo ah haweeneyda iyadu culimmada qaarkood maadaama ay leeyihiin waan kala saaraynaa, ma nafsadeeda iyagaa isu baqay oo gabadhuna maalan uur kale ma nafsadeeda u baqday mase waxay u baqday ilmaha oo uurka ay ku sido? Midan ilmaha nuujinaysa ma iyadaa isu baqday mise waxay u baqday ilmahay nuujinayso? Qaar marka waxay leeyihin hadday iyada isu baqdo keliya qalle unbaa saaran, laakiin hadday ilmaha u baqaan qalle iyo waxaa saaran fidadii baa saaran. Waxaan kusoo gunaanadeynaa masalada inaan dhahno haweeneyda hadday uur leedahay iyo haddii ay ilmo nuujinayso way afurayaan, ma qallaynayaan, laakiin waxay bixinayaan fidya bixinayaan. Ra'yigaabay nusuustu tilmaamaysaa, ay xoojinaysaa. Ra'yiga Ibn Cabaas xooggiisuu leeyahy, Sheekh bin Baaz iyo waxaan la jeedaa Sheekh Naasiruddiin Albani, rag fara badan oo buxuusta soo khulaaseeyey masalada bay tilmaameen. Iyadaana runtii nafisku ku jira. Waxaa laga yaaba gabadha inay hadda inay uur leedahay, kadibna oo la yidhaha soonkii dib markay u dhigta kadib haddana kan ay nuujinayso, laba iyadoo soonkii lagu leeyahay haddana mid kale ay dhasho, haddana mid kale ay dhasho, laga yaaba intaasoo boqoloo maalmood marka inay isugu tago. Ra'yigan tilmaamaya ha qallayso waaba la gartay, laakiin fidya ha raacayso wax daliil looma hayo. Daliilka tilmaamaya waa fidya ay leeyihiin culimada, daliil min alkitaab wasunnati ma hayaan. Waxaana leenahay maxaa aysar? Mar alla markay mashaqo ay timaado, culays uu yimaado, diintu waxbay fududaysaa. Marka nusuusta waxaan kusoo gunaanadaynaa gabadha muslimadda ah iyadu uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa haddii bir Ramadaan ay kusoo gasho ama ay kusoo labadoodaas inay afuri karaan, Mana qallaynayaan, laakiin fidya bixinayan. Fidyadu maxay noqonaysaa? Inta hadda aanu soo sheegnay oo ah maalin walba oo ka tegay waxay bixinayaan, bimacnaa maskiin baa marka la quudinaya. Waa sida marka ugu wanaagsan ee la samayn karo. Haddiise mashaqo aanay dareemayn, say bin Cuthaymiin uu leeyay, inkastoo ra'yigii kale uu qabo, mashaqo haddaanay dareemaynin waa la gartay, waxba markaa kuma jabna. Laakiin keliya ka qiyaas qaado gabdhaha ama dumarka meelahan jooga oo saacadaha tirada badan oo ragga xoogga leh ay ka cabaadeen, haweeney iyadu uur leh ama ilmo markaa nuujinaysa, shariicada mashaqo markaa ma qabto. Masalada iyadaa meeshan markaa doodeeda runtii aan kusoo gabagabeynana biidn illahi subxana wa tacaala, waana dood aad iyo aad u dheer, ilaa Ibn Alcarabi uu masaladan uu ku tilmaamay, uu yidhi baydat alcuqra baa lagu magacaabaa oo baydat diig. Masalada runtii waa adayg meesha ay ka qabto, oo intaas ra'yi aad aragteen waa ra'yi aan soo koobno, waa ilaa kutubta fiqiga markaad u laabatid ra'yigu aad buu marka u badan yahay. Inta aan sheegnay in ka duwan bay culimmadu sheegayan, nin walbana daliilkiisu marka wataa, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan tilmaano maxaa u sahlan dadka. Ilahi subxana wa tacala aayadda wuxuu ku leey yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Fudaydkuna meeshaasuu ku jiraa. Fudaydku wuxuu ku jiraa gabadha muslimadda ah ee iyadu xaamilka ah ee murdica ah, labadooda inay afuri karaan, aanay soo qallaynin, laakiin fidya ay bixinayaan. Fidyadan habkaan u tilmaaman ay tahay. Marka masalada buu tilmaamayaa ninka la leeyahay Ibn Alcarabi uu leeyahay macnuhu marka waa sida. Culamada qaarkood waxay leeyihin Mucaad oo kale, xadiidkii Bukhaari oo kale, ibtidaa alamr, bilowgii ayaa wuxuu ahaa qofkii doonana wuu soomaya, qofkii doonana wuu afuraya, oo wuxuu doonay marka ka yeelaya, kadibna xukumkan ayaa soo degay. Allah haddana wuxuu yidhi shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waxaa lagu tilmaamay bil Ramadaan, bil qur-aanka la soo dejiyey. Ugu horreyn waxaa isweydiin leh mas'alat Ramadaan ma bannaanta in la yidhaahdo. Xadiid baa wuxuu ku soo arooray inaan la dhihi karin Ramadaan oo ay mamnuuc ay tahay. Sababta loo diidana waxay tahay Ramadaan waxaa lihi ismu min asmaa illah, waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, saa darteed Ramadaan lama dhihi karo. Laakiin Ibn Xajar Alcasalaani wuxuu leeyahay xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira Abu Macshar ninka la leeyahay, waa Najiix ibn Cabdiraxmaan Almadani, waa nin Imaamu Almaghaazi ay tilmaamayaan iyo wixii la mida wasiyar. Waxaa ogolaaday inaan waxba ku jabnayn Ibn Cabaas iyo Zayd bin Thaabit. Marka maadaama sanadka xadiidka uu ku jiro ninka hadda aanu tilmaano dacfin uu leeyahay, idan waxaan leenahay waxba kuma jabna in la yidhaahdo Ramadaan oo magac Ilaahay in lagu tilmaamo maaha, maadaama naska ilan magacyada ilaa Allah subxaana wa tacala wana tawqiifiya ay noqoto, nas in la hayo, nas maadaama lahin waa la dhihi karaa. Allah marka wuxuu yihi shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan baa qur-aanka la soo dejiyey. Ina anzalnaahu fii leylati alqadrina waan haynaa. Haddaba soo dejinta qur-aanka la soo dejiyey ee la tilmaamayo, qur-aankeenu wuxuu kaga duwan yahay kutubta kale. Kutubta kale hal mar baa la soo dejiyey, Injiil iyo Towraat iyo Zabuur iyo Suxuf Ibraahim iyo inta hal mar baa la soo dejiyey. Laakiin qur-aankeenna waxaa laga soo dejiyey Beyt Alciza ayaa waxaa la keenaa samaa dunya, samada nagu beegan ayaa leylat alqadarkii markuu ahaa aan bisha Ramadaan gudaheeda. Kadibna munajaman buu soo degay xasba alwaqaaci walmustajadaat, kulamaa xaalad ay dhacdo aayad baa soo degaysay. Nin baa nebiga u yimid, biri buu weydiiyey, aayadan buu soo dejiyey. Nin baa nin dilay, aayad baa Ilaahay soo dejiyey. Su-aal jihaad baa la weydiiyey, aayad buu Ilahay soo dejiyey. Marka hadba xaaladda markaa taagan buu qur-aanka marka la falgelayay, aayad baa marka soo degaysay. Haddaba qur-aankan marka la leeyahay shahr Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, xadiid alimaam Axmed bin Xambal laga wariyey ee Waathilatan Asqac laga wariyey ayaa wuxuu tilmaamayaa suxufi Ibraahim waxaa la soo dejiyey habeenka ugu horreeya bil Ramadaan baa la soo dejiyey. Towraad waxaa la soo dejiyey Ramadaan iyadoo 6 maalmood ay tagtay. Injiil waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan oo 13 maalmood ay tagtay. Qur-aankana waxaa la soo dejiyey 24 ama 14 maalmood iyadoo ay tagtay. Nusuus saasay tilmaamaysaa. Zabuurna waxaa la soo dejiyey iyadoo 12 maalmood bil Ramadaan ay tagtay. Idan waa bil barakaysan oo kutubtii Allah subxaana wa tacaala dhan baa la soo dejiyey. Soo dejintan marka la tilmaamayo waa Beyt Alcizaha oo laga soo loox maxfuudkan ula jeeda laga soo dejiyey, lana keenay beytkan markaa nagu beegan oo samada markaa nagu beegan buu Allah subxaana wa tacaala tilmaamay. Haddana aayaddu waxay tilmaamaysaa ujeeddada inay tahay yuriidu Allah bikum alyusra, iyadoo mashaqo laga hadlayo ayaa waxaa la yidhi hadduu musaafir noqdo dib ha isaga dhigo, wuu xanuunsan yahay soo maaha, dib ha u dhigo, waa xaamil iyo murdic soo maaha, xukunka ha la yimaade. Allah subxana wa tacaala taysiir buu idinla damcay, diinta in laydin fududeeyo aan laydinku adkayn waa Allah subxana wa tacala idinla damcay. Haddana aayadda waxay le walitukmilu lcidda. Walitukmila waawda iyada ah waxay u baahan tahay xarafay ku cadfanta ama ficil, litaclamuu dalik inaad arrinkaa ogaataan, iyo walitukmilu lcidda, saddex laan baa meesha ku jirta: walitukmilu lcidda kow, iyo walitukabiru Allah, iyo walacalakum tashkuruun. Walitukmilu lcidda waxay ka hadlaysaa muraacaat alcidda, in la ilaaliyo tiradan la soomayo. Walitukabiru Allah waxay ka hadlaysaa kayfiyat alqadaa, sida Ilahay sida loo qallaynayo.
Walacalakum tashkuruuna waxay ka hadlaysaa cilat atarkhiis, maxaa laydinkugu ruqseeyey. Saa darteed arag, markii waa meesha balaaqada ay dhahdo allaf allatiif almaslak bay tahay, waa saddexdii cillo ayaa meesha la keenay biariiqa malfuufana oo balaaqiyana Qur-aanka marka uu soo xigtay. Haddana arag, maadaama laga hadlay wax la leeyahay tarkhiis laga hadlay ama taysiir laga hadlay, walacalakum tashkuruuna lagu soo gebgabeeyey. Laakiin markii qisaasta la joogay mashaqa laga hadlayay, naf naf loo dilayo, dhiig la daadina, walacalakum tattaquuna lagu soo gebgabeeyey. Walidaalika aayad walba oo iskama timaada waxay u timaadaa macno gaara iyo qasad gaaro Allah subxaana wa tacala marka uu tilmaamay. Idan waa masaa-isha ugu muhiimsan fi sawmi. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kutiba waxaa la waajibiyey, calaykum idinka dushiina, alsiyaamu sowm, kamaa kutiba sidii loo waajibiyey, cala aladiina kuwii, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquuna, ay likay tattaquu saad u dhowrsataan, ayaaman maalmo, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman kaana ruuxii ahaada, minkum xaalu idinka idinka mid ahaade, mariidan, ay huwa mariidan, faman kaana ruuxii ahaada, minkum xaalu idinka idinka mid ahaade, mariidan midkii xanuunsan, aw calaa safarin aw musaafiran ahaaday, fa aftara usoo qadaro, wailaa haddii kale hadduusan afurin ka waran oo iska wato, fa aftara taqdiirka marka waa laazim wey. Fa ciddatun, fa calayhi waxaa dushiisa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo xaggood ah, maalmahaasoo ukhara ee kale. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday, yutiiquunahu karayey, fidyatun baa ahaatay, fidyo ka badalo tacaamu miskiinin, miskiin quudintii. Waa haddaan qabana ra'yigii Ibnu Cabaas uu leeyahay ana alaayata laysat mansuukha wainamaa nazalat fi xaqi ashaykhi alkabiiri walxaamili walmurdic. Haddaanse qabana ra'yiga jumhuurta, waxay leeyihiin laabaa loo soo qadana wacala aladiina laa yutiiquuna, amaba loo soo qadaran maaye, sidii xadiidkii Bukhaari ee Mucaad laga wariyey, kaana hada fi bidaayati alamri uma intiqaal baa marka dhacay. Faman tatawaca ruuxii la yimaada khayran khayr intii loogu talagalay in ka baxsan, fa huwa kaasa khayrun lah u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaana khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii garanaya. Dadda marka waxay weydiiyaan inteen bixinayaa fidyada? Waxay ku xiran tahay meesha aad ku bixinaysid. Imisaa quudida maalan marka waddanka la joogo oo kale, maalin imisaa ku filan? Ma $1 baa ku filan, ma 10? Iyadoo $2 ay ku filan tahay waxaad bixin kartaa $30. Maxaa yeele faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lahu bay aayaddu leedahay. Shahru Ramadaana, shahrada waxaad ku godi kartaa huwa shahru Ramadaana, bisha laydinku waajibiyey. Waxaad kaloo ku godi kartaa naa'ib faacil inaad kaga dhigtid oo aad ka badashid asiyaamu. Shahru Ramadaana ayaa laydinku waajibiyey, alladii kaasoo unzila la soo dejiyey, fiihi isaga dhexdiisa, alqur'aanu qur'aanka, hudan haadiyan xaalu yahay midkii hanuuninaya, linnaasi dadka, wabayinaatin xaalu yahay midkii cadcado, min alhudaa hanuuna, walfurqaani furqaan ah. Idan wabayinaati min alhuda walfurqaan waxay culimmadu ay tilmaamaan waxaa la caddaynayaa bimacnaa hanuunkii, furqaan oo macaarig fara badan baa dhacday, xaq iyo baatil baa lagu saaray iyo aqwaal kaloo intaa ka badanba. Faman shahida ruuxii xaadiro, minkum idinka idinka mida, ashahra bisha, falyasum ha soomo. Marka qolada qaba aayaddan waa mansuukh maahan ee waa muxkam qaba oo markii horeba bimacnaa amaba qaba bimacnaa markii hore fi bidaayati alamri buu ahaa, waxay leeyihin waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum shahra falyasum. Laakiin marka hore waxay ahayd wa an tasuumuu khayru lakum, inaad soontaan baa wanaagsan. Laakiin aayadda dambe waxay leedahay faman shahida minkum shahra falyasum, waa khasab qofkii bil Ramadaan ba la kowsada. Allah marka wuxuu yidhi waman kaana mariidan, waman kaana ruuxii ahaada, huwa isagoo mariidan midkii xanuunsan, aw calaa safarin aw musaafiran ahaaday, fa aftara afura, faciddatun facalayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo xaggooda, maalmahaas ukhra ee kale. Yuriidu Allahu ilaahay wuxuu doonayaa, bikum idinka idinla rabaa, alyusra fudayd, walaa yuriidu rabbi ma doonayo, bikum idinka idinlama doonayo, alcusra culays. Walitukmiluu ay litaclamuu dalik inaad ogaataan kaa, iyo walitukmilu alciddata tirada inaad dhammaystirtaan, iyo walitukabiru Allah inaad ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaakum liannahu hadaakum ama cala aladii hadaakum ilayhi, wuxuu ilahay idinku hanuuniyey oo ah waa takbiirat alixraam bay tilmaamaysaa culimmada yidhaahdeen, ama takbiiratan ula jeeda ciid alfitr in ilahi subxana wa tacala loo takbiirsado, iyo walacalakum tashkuruuna wakay tashkuruu saad ilahay ugu mahadnoqdaan. Waidaa sa'alaka haddii ay ku weydiiyaan, cibaadii addoommadayda, canii aniga ay kaa weydiiyaan Maxamedow, fa innii anugu haddaan rabbi ahay qariibu midkii dhow baanahay, ujiibu waan aqbalaa waan ajiibaa, dacwata addaaci midka baryaya baryadiisa waan ajiibaa, idaa dacaani goortuu i baryo. Falyastajiibuu hay ajiibeen, lii aniga waxbaan ugu yeeray, walyu'minuu ha rumeeyeen, bi aniga hay rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna ay likay yarshuduu say u hanuunsamaan.
Waxaa cajaa'ibteeda leh, bil Ramadaan baanu ka hadlaynay, weli siyaaqii aayaadka ka hadlay Ramadaan ma dhammaanin, oo waxay noo laabaan aayadda uxilla lakum leylata siyaami, uxilla lakum leylata asiyaami baa noo harsan. Haddana markiiba ducaa meesha la keenay. Marka waxaa laga qaadanayaa kow, soo dhexgelitaanka aayaddan ay soo kala dhex gashay aayadihii Ramadaanka ka hadlayay, bil Ilaahay la baryo inay tahay oo ducada aan la soo celin oo gacmaha in la rito hawada lagu lala subxana wa tacala la weydiisanayo. Kadib Allah subxaana wa tacala wala weydii addoommadeyda hadday ku weydiiyaan fa innii qariib. Qurbigan waa kii cilmiga ahaa. Ilaahay meesha uu joogo isku sifeeyey buu joogaa Rabbilcaalamiina jala wacala, waa mid isagu cuntanta oo inaga inaan faragashanayn, laakiin qurbiga cilmiga Ilahay waan ogahay buu la socdaa, waan u dhowahay buu yidhi hadday i weydiiyaan. Laakiin laba shardi baa lagu xiro, oo shardi waxaa lagu xiray saddex shardi oo ah: idaa dacaani, hadduu i baryo. Haddaadan barin baryo ma lihid oo ijaaba ma lihid. Number laba, ijaaba lagaga baahan yaho qof de xalaashii ilaalinaya, ilan xalaal cun baa lagu yidhi si lagu ajiibo, xalaasha ilaali. Haddana waxaa li walyu'minuu bi. Saddexdaa shardi marka la helo waa la helaya. Haddana cajaa'ibteeda waxay tahay, luqada Carabiga haddii Qur-aanka aan laga hadli lahayn, luqa ahaan waxay keeni lahayd in la yidhahdo waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun fa ujiibu in la yidhahda ahayd, fa in lasoo geliya ahayd haddaan Carabiga caadiga loo hadlayo, laakiin fa'daa laga saaray. Waxaa la diidaya Allah subxaana wa tacaala iyo addoonkiisa in la kala dhex galo, sida aanayba u kala dhex geli karin bini aadam, shaydaan xataa ma dhexgeli karo, fa'daa xitaa waa laga ilaaliyay. That's why shaydaan markuu hadlayay uu yidhi, ma aragtay, uma la'aatiyannaha min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, horaan kaga imanaya oo gadaal baan kaga imanaya oo midig baan kaga imanaya oo bidix baan kaga imanaya, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Shaydaan ma sheegin Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisii samada inta udhexaysa, min fawqihim lagama hayo, shaydaan ma kala dhex geli karo. Adigii Rabbilcaalamiin cid dhex geli kartahay marka malaha. Marka waa dulmi inaad qolo kale usoo kacsatid, ciidan kale aad tiraahid ha layla gurmado. Waa dulmi inaad qubuur aad garaacatid, waa dulmi. Marba haddii Allah subxaana wa tacala uu leeyahay aniga un i caabud, baryada Ilahay subxana wa tacala in kala dhex gala maaha. Waana ka soo hadlay masalata tawasul. Allah wuxuu leey waidaa sa'alaka, haddii ay ku weydiiyaan, cibaadii, addoommadeeda, cannii aniga, fa innii anigu haddaan Rabbihay qariibu, midkii dhow baanahay, ujiibu, waan ajiibayaa, dacwata addaaci, midka baryaya baryadiisa, idaa dacaanii, hadduu i baryo. Falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibeen, walyu'minuu bi, aniga ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, likay yarshuduu, waxay mudan yihiin marka ama say marka u hanuunsamaan. Uxilla, waxaa la xalilay, lakum, idinka laydiin xalilay, leylata asiyaami, habeenka soonka waxaa laydiin xalilay, alrafathu, inaad gaartaan oo aada u galmootaan, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina. Hunna, haweenku, libaasun, dhar bay, lakum, idinka idin yihiin, astur bay idin yihiin haddaad rag tihiin. Wa antum, idinkuna ragow, libaasun, astur baad, lahunna, haweenkii u tihiin. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum, idinku ragow, kuntum, inaad ahaydeen, takhtaanuuna, kuwii khiyaamaya, anfusakum, nafafyaashiinna, fataaba calaykum, Ilahay idinka toqba aqbalay, wa cafaa, wuu cafiyey, cankum, idinka xaggiinna. Faalaana, hadda oo hadda ah, baashiruuhunna, haweenkii markaa u taga, wabtaguu, dalba, maa kataba Allah, wuxuu Ilaahay idiin qoray, lakum, idinka, wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum, idinku idinkaga caddaado, alkhaytu, liilankii, alabyadu ee caddaa, min alkhayti, liilankii, alaswadi ee madooba, oo min alfajri, fajarkiiya, ilaa bimacnaa fajarka iyo kiisa cad iyo kiisa madow uu idinkaga kala caddaado, iska cuno oo iska caba. Uma intaa kadib atimuu, dhammaystira, alsiyaama, soonka dhammaystira, ila leyli, habeenkii intii laga gaaro. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha u galmoonina, ha u dhowaanina, walxaal antum, idinkoo, caakifuuna, nag, fi lmasaajidi, masaajida ku nag. Tilka, taas haddaba ogaade, xuduudullaahi, Ilaahay sohdimihiisa wey, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika, sidaasoo kale, kamaa bayana Allahu lakum hadihi alaxkaama, suu Rabbilcaalamiin idinkugu caddeeyey, ayuu yubayinu Allahu, Ilaahay caddaynayaa, lakum, idinka, yubayinu Allahu, Ilaahay caddaynayaa dheh, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka u caddaynaya, lacallahum, bal inay, yattaquuna, Ilahay subxaana wa tacala markaa ka baqaan. Idan huna waxaa laga hadlay leylata asiyaami, maxaa laga yeelayaa? Asalka marka wuxuu yahay maalinkii o dhan marka la soonaado ilaa gabalka uu ka dhaco, wixii intaa ka dambe qoraxdu markay dhacdo, sida cunidda iyo cabitaanka ay u bannaan tahay ayaa wax alla wixii nin iyo naaga isqabee dhex mari lahaan ay u bannaan tahay. Kelimadan alrafath luqada Carabiga, alrafathku marka luqada Carabiga la joogo oo baabkeeda marka la joogo alfaad fara badan bay leedahay. Rafathku bimacnaa marka Hadalka lagu hadlaya ee tilmaamaya labada ruux ee isqaba oo galmo markay ka wada hadlayaan rafath wey. Marka isha la marayana waa iljabiskiibaa rafath lagu magacaaba. Gacan marka la marayna taabashadii baa rafath noqonaysa. Marka habeenkaa marka la jooga rafath baa la baneeyey. Rafathku marka waa hadalka ay ku wada hadlayaan labada ruux oo ay leeyihiin ma isbarakaynaa la leeyahay, rafathkaas waa la baneeyey baa layidhi. Oo maalinkiisa waa mamnuuc, maalinku waa mamnuuc, laakiin habeenkii waa la baneeyey. Idan Qur-aanka marka wuxuu soo qaatay alrafath waa lafdiga lagu hadli lahaa. Walidalika alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuq walaa jidaala fi lxaj. Marka baab alxaj marka la joogo hadal xun wey. Idan maadaama hadalka rafath waxaa rafath loo yidhi waa hadal qofka uu dadka kale xishoonayo, meel kale kuma dhihi karo, hadduu islaamta ka hor yidhahdo nasiib leeyahy. Marka maadaama uu la gambanayo oo kelmaddu kelmad laga xishooda ay tahay ayaa waxaa li arrafath baa la baneeyey habeenka, maalinkii oo dhanna lagama hadli karan, hawshaa lama keeni karo. Allah subxaana wa tacala aayaddaa buu yidhi, uu macnahaasuu tilmaamay. Haddana waxaa leeyahy huna libaasun lakum antum libaasun lahunna. Waxaa laga hadlayaa waa astur baa isu tihiin. Labada ruux ee isqaba asraar baa ka dhexaysa, gogol baa ka dhexaysa. Waxaa la yidhi astur baa isu tihiinoo is astura. Wixii guriga ka dhaco in la gudbiya maaha, iyada inay sheegta maaha, isagana inuu sheega maaha. Waa in masaa-ishu ay noqoto ilaa allaahumma markay xadka ka baxdo labada ruux islax ay ku fakarayaan mooyaan. Libaaskaa la tilmaamay culimmada marka waxay leeyihin huna libaasun lakum antum libaasun lahun. Waxaa laga hadlaya labada ruux markay isqoor maranayaan oo istafqolaysanayaan, sida labada ruux ama qofka marka uu dharka uu huwanayo siduu u huwanayo labada ruux isu huwanayaan baa la yidhi. Mar haddiiba tii maadiga ay saa noqoto, xisiga macnawiguna waa sidaas. Marka tafsiirkaas wey tafsiirka culamada qaarkood ay leeyihin huna bantalonaatun lakum antum bantalonuuna lahunna. Tafsiir maaha, hada laysa bitafsiir. Oo ay leeyihin maalan saraawiil bay idin yihiin, idinkuna saraawiil baa u tihiin, macnaheedu maaha surwaal la gashanaya maaha. Ee waxaa laga hadlaa waa kinaaya, waxaa laga kinaayoonaya asturka gurigan waxa ka dhacayo in markaa la asturo. Iyadana astur bay kuu tahay oo shahwadii baad ku dhowrsanaysaa, meel kale ma aadaysid. Iyadii way kugu dhowrsanaysaa, meel kale ma aadayso. Nafsa shay asraarta dhacaysa isu astura bu Allah subxaana wa tacala. Waana tacbiirka daqiiqa ah oo aan la siinin, bimacnaa laba ruux kale aan la siinin, wiil iyo waalid lama siinin, laakiin waxaa la siiyey laba ruux oo nikaax isku keenay. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi an calima Allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Markii hore baa waxaa dhici jirta noocan ma wisaal iyo marka la galo oo soonka la xiriiriyo baa qaar xoogaa intay meelaha maraan oo noocan ma hoos markaa wax ka dhuumaali jiray oo u arki jiray inay marka khiyaame ay galayaan. Markaasaa waxay calima Allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum falaa nabaashiruhunna. Aayaddu marka waxay tilmaantay wabtaguu maa kataba Allahu lakum. Maa kataba Allahu lakum waa maxay? Ilan labada ruux markii nolol ay dhex marto, nolol markay dhex marto owlaad baa la raadinaya. Wixii Ilaahay idiin qoray owlaada dalba, macnaha in loola jeedo. Haddana waxay aayaddu ay tilmaantoo la yidhi oo aayaddu ay leedahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Aayaddan waxaa loola jeeda alkhayط alabyad waa waxa ugu horeeya fajarka markii uu muctarid noqdo fi lufuq oo jihada uu qabsado ayaa loola jeedaa. Wuxuuna u ekaanaya marka sida xarig fidsan oo kale ayuu noqonaya. Khayta aswadkuna waa habeenkii wixii la mida. Walidaalika nin saxaabada ka mida ama Cabdiy ibni Xaatim baa wuxuu yidhi camidtu ilaa ciqaalayni abyada wa aswada. Intaan baxay baan waxaan soo qaatay laba xarig, mid cad iyo mid madow, markaasaan barkinta hoosteeda gashtay buu yidhi. Fanadartu ilayhima falam yatabayan liya alabyadu min alaswad. Marka waa kala saari waaye buu yidhi. Marka markastuun aanu ii kala saarmin buu yidhi, waan iska sii watay. Kadib baa nabiga sal lla lay slam u sheegay, markaasuu yidhi innaka lacariidu alqafa, dhagweyn baa tahay buu yidhi. Hadalka sida loo sheega maaha ee waxaa laga wadaa buu yidhi bayaadu annahaari wa sawaadu lleyl, maalinka markuu caddaado habeenkii u madoobaada laga wadaa. Idan aayaddu marka waxay tiri waqtigaas ayaa marka loogu talagalay. Fuqahada qaarkood waxay kala dhex baxeen axkaam. Waxaa ka mid a inay bannaan tahay, qaar baa waxay yidhaahdeen fi nahaari soonka waa la gunti karaa. Dabcan sida sunnada ay tahay, soonka markuu soon sunna uu yahay subaxi haddaadan waxba cunin duhurkii waa sii wadan kartaa, laakiin soon sunna, soonku markuu farad yahay attabyiitu habeenkia loo baahan qofka inuu markaa xirto. Waxaa kaloo bannaan oo laga qaatay qofka haddii labada ruux intay isu galmoodaan ay junub ay noqdaan inay dib u dhigan karaan mayrashadooda iyo qubaysashadooda maalinkii markaa la qubaysan karo, laakiin fajar baa kusugi ogow haddii hurdo kula tagto oo kale soonkaa waxba inuusan ku jabnayn. Waxaa lamid a gabadha muslimadda ah oo maalan la rabay xaloo kale inay ka mayrato dhiigga ay ka mayrato, haddii ay maalinka ku xigay intay soo niyeysato subaxiyo ka mayrato duhur ka mayrato, soonkaa maalinkeedii markuu u jira. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya wisaalka inuu mamnuuc yahay. Wisaalka waa maxay? Soon la xiriiriyo. Nebigase loo ogolaa, nabiga sal alla alay wasalam waa u banaanayd inuu soonka wisaal samo. Wisaal waa maxay? Maalinkii o dhan inta la soomo iyadoon la afurin haddana habeenka lala xiriiriyo.
Saxaabata rasuuli llahi sal alla alay wasalam markay weydiiyeen, wuxuu yidhahan: "Rasul Allah, maxaa noogu diidaysa adba waad wisaalisaaye?" Wuxuu yidhi: "Ana lastu mithlakum, idinkoo kale mihi, inamaa utcamu wa usqaa, aniga raashinna waa lay siiyaa waana lay waraabiyaa," buu yidhi. Taas macnaheedu waa nabiga inuu cunto cunayo ee waxaa loola jeedaa dikriga Ilaahay iyo iimaan baa Ilaahay subxaana wa tacala qalbigii ku buuxisuu leeyahay Ibnu Qayim Aljawsiya. Aayadda haddana waxay leedahay ama ay tilmaantay in noocan maa akli iyo shurbi qofka hadduu ku dhaco binahaar Ramadaan, maalinkaas qalla in loogaga baahan yahay. Bir Ramadaan haddii qofka uu galmoodo ou sidaa uu sameeyana, waxaa saaran waxa la leeyahay kafaara. Kafaarada waa maxay? 2 bilood oo xiriira baa la soomaya, 2 bilood oo xiriir ah oo soona ayaa saaran. 2 maalmood hadduu galmoodo waa 2 bilood, 60 maalmood, 60 maalmood ku daro 120 maalin, 3 maalmood buu ka dhigay 180 maalmood. Labada bilood oo xiriir hadduu maalin qofka afuro, wuu soo celinaya. Iyo inta kale taqyiirka culimadu ay sheegeen, 60 maalmood oo lasoo, 60 miskiin oo la quudinayo iyo ma aragtay raqaba oo la xuranaya, intuu marka ay sheegeen. Haddii haweeneyda iyaduna ay la samayso oo nooca maraada ay ka tahana, way soconaysaa, wahaakada dawaaley. Waxay kaloo culimadu ay ka qaateen wa antum caakifuuna fi lmasaajid in aljimaac uusan banaanayn, bimacnaa ama jimaac haddii ligayri muctakif aan ula jeedaa, qofka hadduusan muctakif ahayn, ictikaaf aanu ku jirin, inay suurtagal ay tahay habeenkii inuu jimaac markaa samayn karo, laakiin haddii muctakif uu yahay inay markaa ka reeban tahay. Waxaa kaloo laga qaatay aayadda ictikaafka inuusan noqonaynin ilaa fi lmasaajidi mooyane, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Waxaa kaloo laga qaatay in masjid gaara aan lagu ictikaafaynin fi lmasaajidi buu Allah rabulcaalamiin yidhi. Culammada qabta masaajida gaara unbaa lagu ictikaafayaan inay meesha ay ka baxeen baa meesha laga qaadanaya. Wahaakada dawaaley ay nusuustu markaas ay markaa tilmaamaysa. Waxay leeyihin culamada marka uxila lakum leylata siyaam, xadiidkii Bukhaari Albara ibni Caazib laga wariyey, asxaabu rasuulillahi sala Allah aleyh wasalam waxaa dhici jirtay midkood hadduu maalinka uu soomo, afurka marka la gaaro uusan afurin oo iska seexdo intuusan afurin, habeenkii oo dhan soom buu la soo joogaya, ma soo bimacnaa waxba ma cunayo, waxba ma cabayo, ma galmoonayo, wixii o dhan bay ka baqi jireen. Kadib baa waxaa la yidhaha sameey. Waxay u fahamsanaayeen haddiiba afurka uu ku dhaafo, hurdo ay kula tagto, habeenkii o dhan inaad ku xiriirinaysa. Kadib baa qaarkood marka waxay bilaabeen inay wax isdaba mariyaan marka oo noocan ma aragtay ay islaanta wax ka raadiyaan. Calima Allah anakum kuntum takhtuunuuna anfusakum fataaba calaykum macnahaba. Marka Mucaad bin Jabal baa aayad waxaa laga soo wariyey xikaayo cajaa'ibteeda leh. Wuxuu leeyahay salaada saddex marxalad bay soo marta buu yidhi, soonkana saddex marxalad buu soo maray oo runtii isku keeni kara aayadihii hadda aan lahayn ma mansuukh baa mansuukh maaha. Wuxuu yidhi salaada kow marna Bayt Almaqdis baa 17 bilood loo tukaday. Number 2 waa laga soo wareejiyo, Kacbadaa la keenay. Adinka wuxuu yidhi waxbaa la gargaraaci jiray sida masiixiyiinto kale, waa la bedelo adinka Ibn Cabdirabbu markuu riyooday baa alfaadan gaarka Allahu akbar la sameeyey. Number 3 waxaa dhici jirta buu yidhi ninka haddii jamaacada iyadoo imaamka hadduu laba ragcado uu ka hormaro, markuu soo galo dadkuu weydiin jiray, wuxuu dhihi jiray imis ragcadoo la tukada dadka salaada ku jira? Markaas in labaa tagtay, laba miyaa tagtaha meeshuu ka wadi jiray. Yani laba wuxuu samayn jiray intuu boobsiiyo buu imaamka intuu soo gaaro marka hadda meesha kala qabsan jiray. Mucaad bin Jabalna wuxuu yidhi aniga markaan soo galo dadka ma weydiin jirin, meesha uu maraya ayaan la tukan jiray, marka uu dhammeeya kadibna inta iga maqan baan kamili jiray. Nebiga markuu u sheegay wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam qad sanna lakum Mucaadun sunnatan, sunno wanaagsan buu idin sunneeye, raaca. Marka Mucaad baa ugu horreeyey markuu qofku masbuuq noqdo, imaamka uu kasoo hormaro, intii ka tagtay in uu marka horta imaamka la tukaday intuu soo haleelay, inta kalena gadaa uu ka qalay. Saddexdaa xaaladood bay soo marta buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi Ramadaanka markii la gaaro soonka 3 maalmood baa bilowba laga soomi jiray, Caashurana waa la soomi jiray. Bil Ramadaan baa timid, markay timid kadibna waxaa yimid faman shaaa falyasum waman shaaa falyuftir. Waa aayaddii hadda aan arkayni, qofkii doonana wuu soomaya, qofkii doonana wuu ka tegaya. Waa marxalada ugu horreysa. Kadib haddana waxaa soo degtay aayada faman shahida minkum shahra falyasumhu, aayaddii hadda aanu tilmaamayna. Marxalada labaad, qof alla qofkii la kowsada bil Ramadaan, ilaa allahuma inuu xanuunsan yahay ama musaafir yahay mooyaane, soom baa marka saaran. Macnahaas haddana yimid. Haddana wuxuu yidhi waxaa timid marxalad saddexaado, intay cunaan oo cabaan oo ahalkooda ay u iman jireen, haddii ay noocan ma hurdo ay la tagtana way iska ilaalin jireen. Markii dhib ay dareemeen kadib aayaddan ay soo degto waxaa la yidhi uxila lakum leylata siyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Saddexdaa marxaladood buu soo marta aayaddaana. Runtii waxaa saddexda aayadood oo noocan ma aayadda koowaadoo ayaaman macduudaatin la socotana waxaan leenahay waa markii khiyaarka la marayay, qofkii doona ha soomo, qofkii doona ha ka tago. Shahr Ramadaan markii lasoo gaarana qofkii la kowsada ha soomo. Uxila lakum leylata siyaami, dadka marka ay afurka haleeli waayaan habeenkii o dhan wada xiriirin jiray, kadibna qaarkood isdabamari la iman jiray, waa laga cafiyey oo hadda kadib waxay doonaan bay yeeli kar wakuluu washrabuu. Saddexdaa marxaladood waxaa soo khulaasayey Mucaad bin Jabalin.
Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi falaa taqrabuuha, tilka xuduud ullah falaa taqrabuuha, ma dhihin falaa tactaduuha. Limaada ikhtiira falaa taqrabuuha badalan min falaa tactaduuha? Maxaa loo doortay? Waxaa loo doortay maxaa yeelay ictiduhu waa sohdin la xariijimeeyey oo laga tallaabayo, qurbiguna waa shay lagu dhowaanayo wax ku gaarsiinayo. Idan waxaa la diida marka qofka hadduu muctakif uu yahay wax alla waxa gaarsiin kara jimac, oo Ilaahay subxaana wa tacala ma dhihin falaa tujaamicuuhunna, ma dhihin, lakin falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Bimacnaa waa maxay? Taataabashadii iyo hadalkii rafafka ahaa intaba waa lagaa celiyey. Maxaa yeelay muqadimaadka waxay keenayaan qofka marka inuu jimac galma uu ku dhaco. Markaasaa la doortay falaa taqrabuuha, eriyado dhan baana laga celiyey. Marka yacni sheekadii jooji, Allah mustacaan, ma arag, taataabashadii jooji, wixii oo dhan ba jooji. Falaa taqrabu, falaa tactaduuha hadday ahaan lahayd, waxay ahaan lahayd waxaa doonti samee, laakiin galmada iska ilaali unbay ahaan lahayd. Marka waxaa banaanaan lahayd daakhil markii fi xaalati alictikaaf ninka iyo naagta sida markay dhiigga qabto oo kale wax kasta inay u banaan yihiin ila nikaax unbaa marka iman lahayd. Tiibaa marka laga ictiraazaya alfaada qur-aankuna marka la dooranayo meeshii marka leedahay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi uxilla waxaa la xalilay lakum idinka leylata asiyaami, soonka habeenkiisa, alrafathu galmo oo ilaa nisaa'ikum haweenkiina aada u galmootaan. Hunna haweenku libaasun astur bay lakum idinka idin rag haddaad tihiin, wa antum idinkuna lahun libaasun astur baad lahunna haweenkii u tihiin. Calima Allahu ilaahay wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwii khiyaama anfusakum nafafyaashiina, fataaba calaykum, rabbu idinka tooba aqbale, wacafaa cankum idinka cafiyey. Fal'aana hadda oo hadda ah baashiruhunna u galmooda, wabtaguu dalba maa kataba Allah wuxuu ilaahay waajibiyey lakum idinka ama idin qoray, wuxuu ilahay subxana wa tacala idin qoray. Idan marxaladii saddexaad Mucaad bin Jabal uu lahaa qofka markuu afarka uu dhaafo wuxuu ku khasbanaa inuu marka wada xiriiri. Qaar baa marka isdabamarin marka keenay, waa laga cafiyey. Marka wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana ilaa uu caddaado lakum idinka alkhaytu alabyadu xariggii caddaa min alkhayti xariggii alaswadi ee madoobaa min alfajri fajarkiiya, bimacnaa ilaa labadaa ma aragtay liilin ay idinkaga kala caddaadaan oo waaga uu ka baryo, bimacnaa waagii markii abyadka la maraya nahaarkii iyo habeenkii ilaa ay ka kala caddaadaan iska cuno iska caba. Uma atimu siyaama, kadibna dhammaystira soonka ila leyli intii laga gaaro gabalka ilaa uu ka dhaco. Walaa tubaashiruuhunna ha u galmoonina haweenkii, walxaal antum idinkoo caakifuuna nag fi lmasaajidi masaajida. Tilka taa la soo sheegay xuduudullahi sohdimaha ilaahay weeye, falaa taqrabuuha u dhowaanina. Kadalika ay kamaa bayana allahu lakum hadihi alxuduuda, suu ilahay idinkugu caddeeyey ayaa yubayin allahu ilahay u caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka u caddaynaya, lacallahum yattaquuna bal inay ilaahay ka dhowrsadaan ama si ilahay ugaga baqaan subxaana wa tacaala. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum idinka dhexdiina ahaade bilbaatili baatil ha ku cunina. Watudluu walaa tudluu ha u ridina bihaa amwaashi ila alxukaami dadkii madaxda ahaa, lita'kuluu saad ugu cuntaan fariiqan qaybo min amwaali nnaasi dadka xoolahooda bilithmi bisababi alithmi dembi sababtii, walxaal antum idinkoo taclamuuna og. Ayaddanna waxay ka hadashay mas'alada ah xoolaha dadka. Waxaa la diiday xoola aadan lahayn inaad cuntid, ama adigu si booliya ku hel, ama soo billiqayso, ama adigu dhac, waxay doontaa ha noqoto, ama rasho ha bixinin oo lita'kuluu fariiqan watuduu biha ila alxukaami. Waxay tilmaamaysaa intaad qolo laaluushtid dadkii madaxda ahaa inaad qolo kale waxooda markaa kusoo dhacsatid xoole ay dadka markaa ay leeyihiin. Umu Salama waxay leedahay nabiga sal alla alay wasalam markii dadku ay usoo gogol fadhiistaan buu dhihi jiray anigu bini aadam baanahay, laga yaaba dadkiina iisoo garamayo ii imanaya inay qaarkood qaarka kale ka aftahansan yihiin, hadal ka dhihiil og yihiin buu yiri nabiga sal lla slam, ka dhihi og yihiin. Waxaa laga yaabaa mid marka aftahana oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadalka uu fudeeyey inuu nin muslima mu'mina walaalkii xoolihii marka inuu dhaco inuu markaa ka hadal badiyo darteed. Wuxuu nabiga sal lla slam anigu bini aadam baanahay, waxaa ii muuqda uun baan guddoominaya, hase ogaado qofkii hadalbadi iyo torog fara badan markuu la yimaado iyo turfutooranimo xoolo islaameed qofkii dhaca ha ogaado buu yidhi inamaa aqtacu lahu qicata min annaari, waxaan u jarayaa un keli qicata min annaari, lacala bacdakum alxana min bacd buu nabiga sal alla alay waslam yidhi. Ogaada falyastakthir minha aw liyastaqil, ama kama qaala rasuulu sal lla slam, ama ha basda ama ha yarayso. Idan ay walaa ta'kuluu, ayadda waxay leedahay walaa ta'kuluu amwaalakum xoolihiina ha cunina oo baynakum idinka dhexdiina hada bilbaatil baatil ha ku cunina. Watudluu walaa tudluu ha ridina biha amwaashi ila alxukaami dadka madaxda ah, lita'kuluu saad u cuntaan fariiqan qaybo min amwaali nnaasi dadka xoolahooda bilithmi inaad ku cuntaan bisabab alithmi, walxaal antum idinkoo taclamuuna og.
Xaaladda aadan ogeyn waa arrin kale, laakiin qofka waxaan sameeyo qof u bareera. Wa ilaa huna, wabillahi towfiiq.